Libaax ku dhifaa waxaa dhahdaa mataqaanaa MJ Oil waa greedy, MJ Oil waa greedy. Libaax hadda ku dhifana ka bax.
Libaaxa fasax. Ani hadhow taa duubatay ma tegaysa. Libaaxa fasax, libaaxa fasax.
Inaa libaax markaa fasax ka xatiraa rabtaa.
Wallahi ma dhahayo, wallahi libaaxa fasax. Adduunkan waa dhiil, waa lacag. Libaaxa sii daa. Waa ka dhahansana aniga, libaaxa sii daa. Anaa beebeen.
Maya, laakiin fiiri, libaaxa waa lagugu dhufanayaa. Waa 30 coins, waa 30,000 oo coins, 30 daqiiqaa ku soconaysaa reerka.
Black Man baa soo galay.
Waa ku
Walaalo, Black Man waa waash.
Eyga kuu diraa maxay tahay? Ayaata eyga ku daba socotaa.
Maya, eygu waa fiican, laakiin Black Man waa waash. Black Mamba okiyaala madowna kasta maaragta.
Ah, horta Black Mamba nin iga madax yar asagaan ka arkay. Laba qof oo isku keenaa, labadii oo ka xiraa sharmuutay fariiso yuhuudiya, dadkii orod qolkay uga cararaya.
Midda kale, Black Man waa shakino, wuu ka shakina, adoo waxba ka hadlo iska shakina.
Shakiga waa macnaha isaga wuxuu qabaa shaki wax la yidhaahdo. Wallahi been kuma sheego.
Cunugaas Ee ama autism yahay.
Wallahi nin oo anu curufka saas kale kuma ogeyn, laakiin
War awowey yaa lagu dheeraan, awowey hala daayo. Daahirow.
Niyo Adiga Gurceelow, hadda ka hor adoo owr saar maa ka dhacday?
Niyo Horta niyo Dairo midaa kuu sheegayaa.
Mise gaari ka dhacday? Horta shil waa gashay adiga.
Horta Dairo dhegeyso, wallaahi oo bilaahi watallahi Dairo, horta rafaa kusoo koray aan ku sheegay. Hadda maanta haddii la yidhaha 10 qofa inta ku dhimata, Allah u naxariista, haddaa iga heshaa nasiib leeda. Wax oo dhimashada iyo dadaa dhintay iyo waxbaa la dilay iyo caawa dadkoo dhan haddii la yidhaha 2000-aa dhimata, wax iga gala male. Ma dhimashada ma dhimashaa cabsi ka qabaa? Adeer Caydiid iyo Cismaan Caato iyo ninka la yidhaha adeer Galaal iyo ninka la yidhahda adeer baalkile Cali Mahdi iyo maalkile Qanyara iyo sooma dhiman. Maxaa aniga meeshaan ka haya haddaa dhinto? Hadda Daar Cali haddaa dhimatid, qodax ka siimatay Habar Gidir iyo Hawiyaa ta adiga haddaa dhimatid, soo mogi wax micno male. Dadkaa isku dirtaa Hawiye waa baaratay waaga cusub markaad joogta maalin walba oday Hawiyaa meesha kuu saarnaa. Hadda ka hor hunaag fara xumeeyey, wou dilay, mooryaano ahaa, waxa aan ma lagaa faa'iiday haddaaba roobka.
Ma dhamaysatay?
Haa.
Waa ku mahadsanta wiilgudu fariintii ay kuu soo dhiibeen raaciyada Majeerteen iyo Mareexaan saa u soo gudbisay, laakiin waayahan dhiman maayo idinka Ilaahay.
Ma Ilaahay kuma dilo, laakiin aniga wax la iisoo dhiibo male.
Okay, Aawey. Horta Ilaahay baa horta geerida hayee.
Marxiye Axmed Cadaawo.
Salaam calaykum.
Geerida Ilaaha. Calaykum salaam.
Farxiyo.
Gurceelow, Gurceelow.
Ninka Soomaali ugu waalan qolkiisaa timid, Farxiye caawo ogow.
Farxiyo.
Guriceel waa wataa.
Farxiyo walaalay, Farxiyo horta walaalay waa ku salaamay. Curadkii Hawiyaa tahay.
Thank you.
Boqortooyaa tahay, weliba adeer waa ku soo baaray.
Ya.
Hadday noqoto dahab, hadday dahab noqoto nooc kasta, hadduu doolar noqdo, hadday lacag kaasha noqoto, Yurub iyo ilaa Australia iyo ilaa Canada ilaa Maraykan waa soo qaadateen. Saddex libax sii daa, lacagtan haaf aan kaa reebnay kullu.
Caawo saa u socotay ma Farxiyo Fiskina barta bare.
Saddex libaaxaa ka badanaa kuu tuuraa.
Oo Allah, Farxiil Fiska miyaa qofkan saaran?
Gurceel qolkaa moderator ka haya soo qabtay.
Daahir Cali.
Anaa soo qabtay, iska fadhiisa meesha.
Ma daar Cali soo qabtay Oo baxa, oo baxa.
Gurceel. Black Mamba waa ku salaam.
Awow ha bixin dee, awow ha bixin dee, maxaa dhacay?
Boqoradda codka, boqoradda codka ku salaama.
Waa kaa qaada abo. Libaax iyo ka badanaa wallaahi mudan tahay iyo bilaahi aan ku dhahay, laakiin ani si libaax loo dalbado oo TikTokgayga lacag maku jirto, si loo soo gatana ma aqaani, laakiin kaashaan kuu hayaa brother, doolaran kuu soo diraa sidaa ah. Maxaa kaa qaldan?
Ha, horta ayadoo naagtaas waa saqi, waxay hesho way bixisaa.
Intaasaa deeqday.
Lambarkaada laaluuqa ii soo dhig iyo magacaada.
Laakiin nin reer Maxamed Mahilandheere, reer Maxamed oo kale maahti isdeji, ninka yidhahdo Gurceelo wiilkeedu.
Walaa gabadhan boqortooyo waa, walaa gabadhan waa gabar xishoota. 11 sano ka badanaa la caynayay, meelaan lagu caayin male, uma jawaabto. Silent waa silent killer.
Ma jawaab mataqaanidba sida loo mari maaha.
Wallaahi bilaa gabadhan hadalka ideeqayaa
Aniga waxaas kale ay ku dhehe markaa la sheekaysato.
Yaa maxaan dhaaftay?
Waxaa waxa mugto waxaanu ka warqabtaa may abta waxaas maanaaba galay mana ogey. Way la yaaba mugto caynay abtiyo dadka maxay la xanaaqsan yihiin aniskaan leeyahay.
Ilaahay baa ku dhaartay gabadhaas.
Ma kala jeclo qof xanaaqsan arkay mogtahay oo la dagaashan. Abti dadkaanayti maxay la xanaaqsan yihiin leeda ma ogaba. Dambaaba ayadoo suuf qofka wax ka sheega Farxiyo isaga dambaabaya.
Aniga jawaan weyna gadaal igu yaal abtig, jawaan weyna gadaal ii suran aniga ilaa hadda
Farxiyo oo qof xamanaysa ma arag weligay intaan aqiina Farxiyo oo qof wax ka sheegaysa weligay ma arag. Wax maba ka faanaan.
Horta abaayo, horta Farxiyoy, horta gabar boqortooyaa tahay. Intaa noosha inaan ku ammaanaan rabaa. Maalin maalmaha kamid ah in lagu cimaamado boqortooyada hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed.
Aan anigu jeclaa lahaa se wallaahi oo bilaahi talaa qofkaa xishood.
Waa anaa diyaarinaya xafladii maalintaas oo qaybta ooyinta ba qaadanaysaa.
Waaba kan tiishka hadda box soo qaadana ma soo qaataa box dhan oo tiishka intaa saarana. Ilaah waa ku dhaartaan ku wallaahi yaa kuri war hadday tiraahda xataa taa isqaawis adoo qaawan meesha mar waa samaynaan kuri. Aniga gabadhaan saa u jecela qofa u jecela male akhlaaqda, xishoodka wiilasha Soomaaliyeed markaa
Intaan jiray
hal heeseelada isha.
Adiga wanaagiyo muusanku akhriyay ya.
Islaamaha uur kale uurkaa ka soo ridi, cod meesha kuma haysin.
Wallahi bilaa maalin dhowt intaan heesay ayaa la yaabay, waa la istaagay jidka waddooyinka dhan waa la istaagay.
Gabdha uur laa hoos jooga.
Markaan heesay gaaladii "Oh my God" ay dheheen af Ingiriisiga, "What a voice, what a gold voice" ay dheheen, "Amazing" ala yidhi af amazing ala yidhi af Ingiriisiga kula hadleen.
Oo ereyada adduunka ugu saarka wata weliba inaad samaysid.
Ma oga inaan migiskii saarka sameeyo, ma oga.
Daari Calisow, intaa meel fadhiisateen ama meel ugu tagteen, la joogteen ama baabuur la korteen, ma yaabtay? Ilaahay makaa yaabiyey?
Ha wallahi aniga erey samaynta laxanka dhib uguma laha, codkiyaa kii Guriceel ga noqday, bal aniga Guriceel.
Waryaa Daahir, xal waxa ii mataqaanaa kaftan meel yidhaa gabadha oo Holland degan.
Farax Kaftan.
Ah, Farax Kaftan in adeer wallahi marxuuna isku mari jira, dadka ima daawadaan. Xala way ii timid, anaa yaababa waa gabadhaas. Wallahi marxuun miya, ilaah baan ku kitaabka.
Waatana Farax Kaftan saaxiibta Farxiyo waayo.
Wallahi marxuun miyaan ku dadku way jecel yihiin.
Heestii ugu khatarsanaa u sameeyey, hankiyo qalbigaa dagaalay hohey hohey.
Codkaa ma dhegeysan kara, ii shid codkaadaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gurceelow sheegan ku hayaa, Gurceelo sheegan ku hayaa. 34 lagu dira 9 waa meeqo?
34.
Lagu dira 9.
Waa baalka la yidhaha.
43.
Waa kanaa kan xakaha siina asaga Dhulbahantahan waa saacadda waaliday gaartay.
Dhulbaataa waa aniga garaada.
Waan caawinaya miskiinka miskiin ku dhalay ila waxba muu soo baranaya.
War waxaa meesha ii soo saaray, waxaan yaa meesha soo saaray? Daahir Cali Suwa. Suwa Suwa.
CNN News, breaking news aad maqashaa. News maxaa loo soo gaabiyey? Maxay ka micno tahay news? Waa NEWS, news maxay tahay? Maraykana ku noosho.
News.
Ha.
News waa dadka baa iga hormarisa, aniga maxaa ii soo aaday dadka iga hormari markay
Ee darwiish gal, news maxaa laga wadaa?
War cusub anigu aqaan kulli waa saa isleeyahay.
Sheega.
Ha.
National Electronic ereyga kale iga maqan, labada kale iga maqan laakiin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Saa in waxa weeye xaraf xaraf loo micneeyo waxaad doonaysa.
Qaca ka yeertay.
Ya.
Dhaborta Gurceelow inaad u kaadinaa Gurceelow leefka kugu cusub moogto ummadda maanta.
Kumatigaa xirni anigu kumatig fiicna sheegay.
Daahir ma waxaad Aan su'aal ku weydiiyo.
Soco.
News ma waxaad
Ha, inaa xaraf xaraf u sheegto. Naada maxay tahay?
Ha.
Iida maxay tahay? Wa'da maxay tahay? Sa'da maxay tahay?
Wallahi niyo xaggaa ma maqal weli.
Haye, qof isku day.
Daahir fiiri, ma adduunka oo dhanaa loo isticmaalaa mise waa wax meel ku kooban? Inaa kala sartaa la rabaa moogtaa.
Maya, adiga news maxaa loo soo gaabiyey? Hal abuurahaas khatar u ah, ogow. Qofka fiiri, adduunka waxbaa lagu soo kordhiyaa. Aduu maskaxdaada waa la dhimane, saa u laltaa u dhimane adoo hal abuur lahayn. Adduunka maskaxdaa la tuujiyaa.
Haye.
Tusaale aniga hadda fiiri.
Abwaanaa saarna, abwaanku wuxuu ka gaabsadaa aniga madaxa igu gelinaya.
Dhegeyso, aniga hadda Facebook shaqaysan jiray, YouTube soo maayo, howlahaasaan ku jiri jiray, soo maa?
Ah.
Waa ka soo tegey. Waxaan galnay, waxaan halkan habeenkii ugu horreeyey meeg la qab, waxaan halkan habeenkii ugu horreeyey meeg la qab ayaana ku caana cabnay, waa ka gudba maxbo.
Suma ogdin la dafiray, Daahirow?
Ma qofta fari karta mana anaa qabto ii duwan yahay oo hayaa.
meeg ragga ka qaatay meeshan ahayn meeg ba la keenay meesha.
Meeg la keenaba qofka ugu horreysa u ahay. Fiiri, waxaan hal abuuray qabiilada in qabiilada Soomaaliyeed heesaha isu qaadaan, qabiil qabiil loo wada hadlo, waxaasaan hal abuuray. Wixii way hirgaleen. Okay, waxaan sameynay waxaan oo dhiiqaysiga ah oo lasugu tegaya daaqadaha.
Waa ka gudbay. Markaan arkay baashu inay sii gurayso, maxkamadan ka furtay. Maxkamadda hadda waxaan ku garab wadaa mawlac wax la yidhaahdo state, ma fahamta?
Wadaa.
Wax la mawlac dadka lagu quraan saara aan ka dhinac sameeyey.
Ilaa wa ilaa ilaihi raajicuun.
Fiiri, bahashu halaburi baanta. Haddaba news waxaa la soo gaabiyey: inta waa north, eedana waa east, wa'duna waa west, sa'duna waa south. Waa north, east, west, south.
Waa run. Waa north.
Waa waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari.
Waxa weeye waa north, east, west iyo south. Wallahi waa afartii qaaradood.
Waa
Laakiin Daahirow, waxaad soo dhigatay maaha, adiga laftigaaga qof baa kuu sheegay.
Wallaahi waa soo dhigtay, billahi tallah.
Waa journalist waay ninkan, wuu yaqaanaa.
Ah, okay, ma waa qaadan markaa.
Adigu
Laakiin horta kale Gurceelow, suma og Daahir Cali sur lama hadli karaba inaad arag suma ogid, waad ka horeysaa, waxba lama weydiin karaba. Maxaa ka khaldan? Tani naga daa inaad arrin Gurceelaa tahay, billah calaykum. Hadda taa waxbaan ka faa'iiday caawa, taa waxbaan ka faa'iiday.
Sax waay.
Laakiin dee hororodka naga daadeeyey.
Haye garaad, waa ogolaa garaad, waa celin kartaa garaad, laakiin Daahir wallahi waa nin wax bartay.
Inagaa Daahir iska xignee, Daahir inagaa iska xignee.
Daahir wallahi waa nin maya, Daahir amaalku ku ah ninkii diyaaradda ku soo saara waay ninkaane. Daahir Cali Su wuxuu kuu qabta wallahi isa Dhulbahanta kuu qaban wallahi bilaa
Oo war Daahirow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay, hal su'aal aan weydiinaa.
Darwiish hoodna waa weydiinayaa sida.
Hal su'aal aan weydiinaa, maskaxda hala tuujiyo.
Sax.
Waxaan dhahay hal xiraala idin weydiiyey. Kow, waxaan leeyahan ku yidhi magaalooyin laakiin guryo ma lihiyaan ku yidhi. Waxaan leeyahan ku yidhi buundooyin laakiin biyo ma jiraan aan ku yidhi. Waxaan leeyahay wadooyin laakiin gaadiid ma socdaan aan ku yidhi. Maxaan kala jeedaa?
Wallahi maskaxdeena waa fadhisaa caawa, maskaxdeena waa lagu talagalay.
Meelay abaari iyo hoog ka dhacay baad ka hadlaysaaye lagu kala kacay.
Ah,
Waa so easy.
Way magaranaysaa dhulka xikmadda ka soo jeeday, ku soo celi bal.
Waxaan ku dhahay waxaan leeyahay magaalooyin laakiin guryo ma leh.
Waaya.
Waxaan leeyahay buundooyin laakiin biyo ma yaalaan, wax biyaa kuma jiraan oo hoos maraya.
Waaya.
Waxaan leeyahay wadooyin laakiin gaadiid ma socdaan. Maxaan kala jeedaa?
Ha.
Yaa hadlaaya?
Waxaan leeyahay magaalooyin laakiin guryo kama dhisna.
Haa.
Waa xabaalaha.
Waa isku hal xabo, waa wax dhanba. Hal qofaa hadlaya, wuxuu ku yidhi wuu ku yimid haye, waxaan leeyahay magaalooyin laakiin guryo ma lihi ku leeyahay. Waxaan leeyahay buundooyin laakiin biyo ma jiraan oo ku leeyahay. Waxaan leeyahay wadooyin laakiin gaadiid ma socdaan buu ku leeyahay. Yaa waay, waa maxay waxaas?
Waa dhimashada.
Maya, anigu waa ka baxay wallahi, ma fahmin. Waxa weeye kama jawaabi karo. Waxaa la xidhaa.
Waa maskaxda oo la tuujiyey kalis. Dad qofba waxay soo leh.
Qabrigay dadku soo qoray, anigu waxaan isir waa
Marba hadduu abwaankii ka jawaabi waayo, Daahirow, su-aasha jawaabteedana sii.
Anigu wallaahi waa su'aal.
Waa qariirada, qariirada, waa qariirada.
Qariiradda maa tiri?
Daahir, hal su'aal baan ku weydiinaya adiga hal xidhaalaha.
Ah, okay, mid kale aan ku darsado. Waxaan hadlaa anigoon af lahayn, waxaana wax maqlaa anigoon dhiga lahayn. Waxaan hadlaa anigoon af lahayn, waxaana wax maqlaa anigoon dhiga lahayn.
De waa taleefanka. Waa smartphone.
Wallahi waa lasoo wada qoray, dadka dhan waa maskaxda waa shaqaynaysaa wallahi.
Ha.
Soo mobil ku yahay.
Darwiishoodu.
Dee sameecadda markaa waxbuu ka maqlaa.
Maqlaysid.
Warma balaag maba meesha saaran waa wareer, waa ku salaama.
Horta 20, Daahirow, 2025 su-aashaas way burtay.
Telefoon maaha. Telefoon maaha.
Ha, hadduu teleefon oo 25, "Hi Siri" baan leeyahay, wuu imaqlayaa, wuu ila hadlayaa.
Waa Google.
"Hi Chat GPT" baan leeyahay, wuu ila hadlayaa oo wuu imaqlayaa. Afkii oo igala hadlayaa wuu jawaabaya.
Wuu hadlaa.
Haad.
Daahir, noo faa'iida hal xidhaa kale anigu dadka weydiinayaa.
Hay, sheeg.
Noo faa'iidee.
Waa ekaha, eka wey, ekaha, dhawaaqa ekaha.
Ee kuwa maxay?
Qoriga.
Ekaha baxadda, echo. Wuxuu hadlaa isagoon af lahayn, Maxaa yeele dhawaaqaaga soo noqonayo?
Dhawaqa laba dhaca ahano, laba dhaca ahaa oo kaa daba qaylinaya.
Ha, okay, waxaad ii sheegtay, Daahirow.
Haye.
Su-aashan iga jawaabaysaa.
Haye.
Waxaa sheegtaa wax afar lugood leh.
Haye.
Dhogorna leh.
Haye.
Calool iyo madax iyo naf midna ma leh.
Waxaa tiri waxaad sheegtaa wax afar lugood leh, kow.
Wuxuuna leeyahay dhogor.
Haye.
Calool iyo madax iyo naf intaa midna ma leh.
Waxaad sheegtaa wax afar lugood leh, wax afar lugood leh oo dhogor leh.
Ma gaariga ah?
Wax afar lugood leh oo dhogor saaran tahay. Wax afar
Oo dhogor saaran tahay.
Fiiri, su-aashaan ma Daahir un keliya mise waa annagoo idil?
Dadkoo dhan waa.
Hadda waa gambarka weeyadee.
Dee gambarka dee commentiga naga xirtee, inaad commentiga naga xirtee.
Yaa makama niyaa lagu soo qoray? Ani gaari baan wadaa, maba arkayaba wax la soo qoray.
Commentiga naga xir. May, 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 wallahi commentiga lagu soo qoray, 20 tib lagu soo qoray commentiga inaad.
Commentiga la xiro.
Okay, anaa hal xelaal idin weydiinayo.
May, may, taasaa ku ceshanaya tan moogtay commentiga furnaa.
Haye.
Halkaa mid baa ku ceshanaya.
Marka Commentiga shaashadda bay iga garaac.
Haye.
Commentiga.
Jooji saaxib, anaaba kuu sheegay.
Haye, soco.
Saysaba u soo qorin ba. Siidaa saaxib, qofkii lacag la baxaa soo qoro. Siidaa saaxib, sheeka keenan lacaga la
Commentiga xir, billah calaykum, haa. Dee lacagta ka daa inaad dee kii lacagta haysta doona xikmad.
Meesha dhan mugdi xiritaanka inuu soo qoro.
Okay, way ma dhimale dhimale.
Kusoo cadayo.
Okay.
Lacag
Waxa weeye halkan hal xidhaan laga jawaabo waana general hoog. Waan weydiinayaa Daahir, waan weydiinayaa Barak, waan weydiinayaa Farxiya, waan weydiinayaa Guriceel, waan weydiinayaa.
Haye.
Waxa weeye wax marka dee deenaar kumatiga xirta, billah calaykum.
Haye.
Wax marka wax lagu daro weynaada, marka wax lagu daro yaraada baan leeyahay, marka wax lagu daro yaraadaa.
Haye.
Marka wax laga qaadana wuu weynaadaa.
Markii wax lagu daro
Uu yaraadaa.
Waa aqiin, muxuu ahaa waxaas? Anaaba shalaaba sheegayay.
Markii
Wax laga qaadana wuu weynaadaa.
Waa la yaqaanaa.
Markii wax laga darana.
Wax la darayaa ma jirtee, marka wax lagu daro.
War shalaaba sheegaya maxay ahayd? Anaa aqaan, anaa aqaan, anaa aqaan, anaa aqaan, anaa aqaan, anaa aqaan. Marka wax lagu daro.
Ma laastiga miya, laastiga?
Waa shumaca, shumaca.
Oo shumaca.
Maaha, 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 maaha. Shamac ma waxba lagu daraa?
Marka wax lagu daro.
Marka wax lagu daro uu yaraadaa, marka wax laga qaadana wuu weynaadaa.
Kolley miisaanka ma aha.
Maya, anaaba aqiinib shal daraadaan sheegayba oo axleelaan ahaydba, weligeen sheegi jirayba, maskaxdii maxaa ku dhacaa?
Haa, soo dhawa abwan, soo dhawa.
Show jecelka.
Waa dhawaani. War ciwaanku waa cusub yahay horta, moogtaa ciwaanka kale waa hawadu ka baxay.
Naga tag, wax naga tag, ciwaankaaga maana waa sheek sheekaa noo socotay, wax ka jawaab. Waa qabriga, waa qabriga, waa qabriga.
Say waad soo dhaweysay, laakiin ku yaraday baadh.
Marka wax lagu daro.
Marka wax lagu daro waad soo dhaweysay, 99% waad soo dhaweysay.
Marka wax lagu daro wuu yaraadaa.
Okay, darwiishooda godka ka waran.
Niyo waa carrada isra aniga.
May, waa godka dee kumadka lagu soo qoray, kumadka naga xidh baan kur subscribe baad u erinaysaa mugti, waa godka marka.
Fiir like darwiishow haddaa yaa kuu shaway maqli weyse.
Laakiin daar caws waa soo dhaweey, laakiin wuxuu yidhi waa qabriga moogtahay, qabriga god buu noqonayaa moogta.
Qof
Dhegeyso, sheegaan ku hayaa, sheegaan ku hayaa.
Ah.
Waxaad sheegtaa fanaanad caan ah oo Soomaalida aad u taqaano oo magaceeda uu ku jiro wax biyaha laga cabo. Haa.
Haa.
Biyaha laga cabo.
Marka fanaaniintu ma fanaaniintii horaa ma kuwii dhexaamse oo kuwii dambe?
Kuwa dambe wey, kuwa dambe, fanaaniintii micnaha dambe wey.
Okay.
Biyaha laga miirtaa.
Weel biyaha laga cabo aa magaceeda ku jira.
War meel xun bila geli gaadhay wallah.
Waana fanaanad ah waa taqaanaan oo caan ah. Waxaa weeye qofka koowaad ee fanaaniinta ugu caansan ama qofka labaad. Labadaas adigu uun ama kow ama labo ay ku jirtaa.
Waa ubada.
Haddii
Ubada waa ubada aragsan ubo.
War aniga weel biyaha laga dhaansado.
Aniga Ma sheegaa, Daahirow?
Dee waa ubada dee.
Haa.
Magool.
Waa fanaaniinta hore wey bool.
War managa tag fogo magool de magool waxa weeye waa ekase fanaaniinta baa lagu yidhi.
Dadkii hore waa dadka.
Fanaaniinta dambe miya?
Haa.
Dadka cusub waa hadda no.
Okay.
Qofka marka la yidhaahdo heblaaye hebel hebel, waxaa soo dhex gelaya abtirsigeeda, waxaa soo dhex gelayo weel biyaha lagu kaydsado.
Eeg, ma naanaysteeda, ma nicknamekeeda, mise waxa weeye waa yacnihii aabaheed?
Waa Neenaas waay oo micnaha neenaasteeda, neenaasta aabaheed waay.
Ya. Ah, nickname, okay.
Ha. Laakiin waa magac caam ah oo si kale looma yaqaana magacaas lagu yeero.
Weliba Abwaanow, waxaa lagu yidhi naynaasta aabbaheed weeyaya, ma aha naynaasteeda.
Naanaysta aabaheed, okay.
Ha.
Hadda qolka saaran waay, anaa sheegay.
Haye, sheeg sababtay ku tahay, sheeg.
Cadaawe fuusta.
Haye. Fuusta.
Waraa Daahiro, waa hadda annaga abtiriskeeda maan naqaanaa, farxiifiskaa u naqaanaaye.
Fuustada ma biyaha lagu shubto miya?
Fuusta aabbahay naanaystiisa waaye.
Balaayo waa kan.
Isku qalday.
Yaa u naxariistee.
Meesha idin saaran hal sac ku wareeraysiin ka war.
Abta anaaba homework ii dirta, laakiin markii dambe waa fahmay.
Caan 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 haddii lagu dhaha inaad ku fikirteen fanaanada hadda caanka ah.
Magool Abshir bacadla magool aada.
Waraadhe bal ikay kadiya inaa laba daqiiqaysiya way igu wareegeysaaye, inkastoo meel xun geli gaadhay mar wallah way igu wareegeysaa.
Waaba la sheegabe.
Oo yaa weye ma deeqafra maaha?
Waa Farxiye Axmed Cadaawe Fuusto aba la soo qoray.
Dee foosta waa maxay? Meesha fiska leedaa gabadhan foosta leedaa markaa.
Dee aabaheeda Axmed Fuusta ah.
Fiska anina Fuustana aabbahay.
Okay Daahirow, ani hal su'aalaan ku weydiinayaa, waana simple.
Haye.
Waxaad sheegtaa magac shan xarfood ka kooban oo xarafka ugu horeeya magaca shantaas xarfood oo ku dhawaaqday waa magac rageed. Haddaa xarafka ugu horreeya aad ka jartidna magac dumar buu naqani. Haddaa xarafka ku sii xiga aad ka sii bixisidna xarafka labaad wax dadku ay jecel yihiin bay uu naqanayaa.
Hal mar iigu celi sheekadaas, fahamsii.
Waa magac, magaca waa magac nimeed, shan xaraf buu ka kooban yahay. Xarafka hore haddii aad ka bixisid magac dumar buu naqanayaa. Xarafka labaad haddaad ka bixisid xarafka koowaadba labadaas aad ka tuurtidna wax dadku ay jecel yihiin buu ayuu naqanayaa.
Su-aasha su-aal fiican wey. Su-aasha su-aal fiican wey. Ninka sheegana waa aniga. Inna lillahi wa inna baash way adkaatay.
Ya.
Dhegeyso.
Waa Guriceel de wuxuu noqonayaa
Hadda Gurceel jiid haddaad ka bixisid magac dumar bay.
Ma aha, ma aha, ma aha. Nuurana ma aha, Nuurana ma aha, Nuuro.
Wallahi Guriceel bay leeyahay kaday gabadha.
Haa, ma caadi waa garaad.
Gurceelda shan xaraf maaha.
Haa, waxaa weeye, dhegeyso. Nuuro weeye. Haddii Nuuro laga saaro o waa Nuur. Haddii laga saaro
Maya, ani xarafka dambe kuma dhinta, xarafka hore baan ku yidhi.
Dhegeyso, Nuuro, dhegeyso, Nuuro, dhegeyso. Waxaa ka saaraysaa o, Nuur buu noqonayaa.
Maya, xarafka dambe ha ka saarin dee, xarafka hore ka saar, kan hore.
Okay, aan la fahano, aan la fahano.
Haye.
Waxay tiri waxaad sheegtaa
Magac shan xarfood ka Kooban.
ka kooban. Haye.
Xarafka koowaad markii aad ka horta shanta xaraf waa magac nimeed. Xarafka koowaad markaad ka bixisid magac dumar bay noqonaysaa afarta soo hartay. Haddaad magaca
Xarafka ugu dambeeya aan ka bixinaa mise xarafka aan ka bixinaa?
Koowaad baad ka bixinaysaa mar walba, ka koowaad iyo ka labaad la kala bixinayaa.
Koowaad markaad ka bixisid dumar buu noqonay, labaad iyo koowaad markaad bixisidna wax dadku ay jecel yihiin bay oo noqonay.
War annagaa kaas naqaani maana weydiis.
Haye.
Sug, annagaa kaas naqaani maa weydiis.
Okay, awow, Kamaal ka war, Kamaal.
Okay.
Maaha, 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 maaha.
Deeqo waaye, deeqo, deeqo.
Aa, waa sax waaye, kay waaye, kay maya.
Waa dee Kamaal, waa dee Daahir.
Marka laga saaro dee amalow noqonaa, marka laga bixiya ana maalow noqonaya, maal.
Deeqo waa deeqo.
Okay, Kamaalna waa la dhihi karaa.
Kamaal waa, Kamaal waa.
Fiiri, Kamaalna waa la oran karaa.
Anaa saxan. Anaa saxan, Kamaal waaye.
Jamaalna waa la Jamaalna waa la dhihi karaa, Kamaalna waa la dhihi karaa. Labadaba waa
Ha, Kamaal waaye dee.
Kamaal, haa, Jamaal, Kamaal loo isticmaalaa badan.
No, Gurceel, Gurceel ha ka shakin, Kamaal waaye.
Waa sax wallahi.
Anigu Black Mamba keliya rabaa inaan wax weydiiyo, inta kale qodhii xirday waa one second mudi kala.
Okay, sida.
Black Mambow, su-aal baan ku weydiinayaa, adigoon dhaaran baad iga jawaabaysaa su-aashaa. Ma maqlaysaa?
Haye.
Weydiinaysaa anoona dhaarinaana kaaga jawaaba.
Baad iga jawaabaysaa.
Anoona dhaaranin.
Haa.
Hadda waa qasab dee, dhaarta Ilaahay waa sooma.
Maxaa qasab ka dhigay?
Waa qasab dee, wax walbaa ku dhaaran karaa dee.
May, su-aal baan ku
May dhaaran ku su'aal ku weydiinaa, maxaa u dhaaranaya? Waxaa u dhaaranaya.
Ama aniga dhaarta inoo ka bixin inaad diidanaha, waa diinta islaamka ku dhashay moogta, waa wax lagu soo tarbiyey.
May dee diinta islaamku eeg, adoon dhaaran baad iga jawaabaysaa. Dhaartu moogtahay, dhaartu waa wax la fogeeyey. Ciyaar laguma dhaarto.
Dheldhel laguma dhaarto, markii laga maarmi waayo dhaarto.
Marka laga maarmi waayo wey, moogtahay, sax.
Su-aal ay weydiinaya anoon dhaaraninaan kaaga jawaaba.
Adoon dhaaran baad iga jawaabaysaa.
Wal siida.
Saddex nin baa salaa wada galay. Saddex nin oo salaad ku jira baa weysaa hortaallay, weysadii ay ku weysaysteen baa hortaallay.
Labo.
Ribaad soo oroday oo waxa weeye weysadii bay jiidhay.
Ribaa soo orda, biyaha daadis.
Biyihii daadisay.
Haye.
Raggii salaada ku jira baa mid wuxuu ihi ji.
Jiid.
Ji.
Ji.
Ragtee riyaa marleeraysa ji lama dhaho.
Ji mise jiid?
Ma ji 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 buu yidhi, ji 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 buu yidhi.
Ha, ji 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 macnaha.
Inay orodo rida.
Haa.
Haye.
War raggii salaada ku jiray.
Haye.
Kii labaad baa wuxuu yidhi, war aamus, salaada laguma hadleen.
Saddex, haye. Kii saddexaad muxuu yidhi marka?
Bal aniga juuq ba igu maqal.
Kii saddexaad muxuu dhahay?
Bal aniga juuqba hadal ba igu maqal.
Anoona dhaarinaana ka jawaaba su-aashan.
Haa, marka saddexdaa ninkee baa khaldan, khaladka yaale?
Okay, ninka qaladka la harata soo ma?
Haa, mid wuxuu yidhi ji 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 buu yidhi markii weyse
Dhaartana iska ilaali, dhaartana iska ilaali.
Nina wuxuu yidhi ji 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 uu yidhi.
Haa, midna wuxuu yidhi, war aamus, salaada laguma hadleen.
Nina wuxuu yidhi salaada laguma hadlay, aamus.
Kii saddexaadna wuxuu yidhi, bal aniga juuq ba igu maqla.
Kii saddexaad annagu juuqa igu mare.
Keebaa dembi badan, keebaa qalad kale saddexdaa?
Luqadda waqooyiga ka jooji.
Anaa ku xiga Black Mamba, anaa ku xigaya marka uu dhamaysta, anaa ku xiga.
Haa, Farxiya, haa.
Saddexdaba qalad waa leeyihiin.
Dee Farxiyaa kuu sheegtay, naga daa.
No, walaa ima sheegin, walaa see igu sheegin.
Wallahi billahi talaa inaan la hadlin oo
Dee sodiga dhaartay maaha, dhaaran baa ku yidhi.
Ey, ani ma dhaaranba.
Ha dhaaran baa lagu yidhi, waa dhaaratay.
Ama haddana maba sheegin, ma dhaaranine.
Maya.
Ma sheegin aan dhahay.
Muhiimadda waxay ahayd macnaha Farxiyaa kuu sheegtay.
Ima sheegin hadaa.
Wallahi ima sheegin.
Already waa
Muhiimadda qadafkaas oo ahaa.
Daahir waaba galeenba already, madaxay la galeenba meesha.
Haa.
Anaaba ka hormarabe, anaaba waxaa
Hebla kuu sheegtay, wallahi iima sheegin laga rababa.
Maya, waxaa laga rabay imay sheegin. Ani waxaan ku iri adigoon dhaaran iga jawaab.
Okay, saddexdaas nin horta hore waa wada qaldan yihiin, laakiin waxaa qaladka koowaad aan saaraa ninka ji iyo.
Dee hadda Daahir kuu sheegay, naga daa adiga laftigaaga.
Iima sheegin, dhaaraa iga rabtaa, iima sheegin. Because haddii oo kale hadli lahayn, hadduu kan ji dhihi lahayn, kuwa kale way aamusi lahaayeen. Marka asigu maadaama uu bilaabay, kuwa kalena waa ku qasban yihiin. Marka caasaa jidkaas u furay, kan koowaadaan saaraa qaladka, mana dhaaranayo.
Aniguna waxaan leeyahay saddexdaba waaba qaldan yihiin, salaad aana weyse lahayn bay galeenba, ridii baaba jiidhaye.
Saddexda nin Saddexda nin waa qaldan yihiin.
Ani su'aalaa idin weydiinaa.
Sida
Sida Daahir.
Ani su'aalaa idin weydiinaa.
15 ariga ayaa xero ku jiray.
Haye.
Mid ayaa ka booday, xerada ka baxday. Meeqaa ku hartay?
Maxaa xerada meeqaa ku jirta?
Xerada meeqaa ku hartay?
Ku soo celi, Daaro.
Meeqaa ku
15 ari ahaan, 15 ari xero ku jirto.
Haye.
14.
Orgi ama riya ka booday.
Haye.
Xerada ka baxay, ka cararay.
Haye.
Innaha dhawaqa waraabi maqasho kale, ri ama orgiya orday, bahal ama dawaco waxbay arkeen.
Haye.
Marka waxaa orday riyaa baxsata, ka booday. Meeqaa ku hartay?
14.
Ya.
14 hada.
Waa ku jirtaa bilaa.
Waxba kuma harin, waxba kuma harin.
15 xerada dhinaade.
Waxba kuma
Wax ku hara male. Hadduu neef booda, ariga kale soo u fadhiisanaa, bahalaaba soo gala meesha. Wixii dhamma waa isla boodeen, siira waay meesha.
Sideeba ariga dabeecadiisan ku sheegaa.
Waraaba soo gala meesha ayaa jooga, waraaban baa ahay.
Fiiri, hadduu arigu mooro hadduu ku wada jiro, reemiyiga yaqaana, hadduu mid boodo ma kala haraan.
Maba kala haraanba, waaba meeshuu jabsaduu ka boodaaba.
Daaro, su'aal. Waxaad ii sheegtaa waxaa awrka ugu xooga badan neefka geela ah ee awrka ee baarqabka ee isku tuntay ee geela abaahiya wuxuusan la kici karin ee waxarta yar hadda soo dhacdaa la kici karto, neefka yar ee rida ah ee waxarta hadda dee inaad commentiga xidhin adeer, inaad commentiga xidhin calaykum.
Waa xiraya dadka scrab saaramaan, inta kale waa xiran yihiin.
Maya, xeer xeer caadi u xir, subscribe xataa way ka jawaabayaan.
Ka jawaabay subscribe dadka garanaya ku jira mugti.
Hadda lacagay la baxeen dadka aan ka xiraayo, ogaada.
Dhib male, caadi waayo, waa daqiiqada.
lacagta Naga daadee.
Haye, waa xiraya.
Waa furaysaa, laakiin waa sikan weeye.
Haye.
Waxaad iga jawaabtaa, Dairow, awrka 100-ka geela abaahiya ee ka dhalaa waxa uusan la kici karin, laakiin neefka yar ee hadda soo dhacay ee aan 3 minid ban adduunka joogin la kici karo.
Waxaa weeye waxaa la dhahaa dibi fardaha lagu geeyo oo la macno ah midi.
No, no, no. Daahir, anaa geele, lafta waay, lafta.
Anu ma ka jawaabi karaa?
Lafta waay, anaa geele, lafta waay nin.
Waa jabka, jabka.
Laf, laf.
War Daahir baa sheegay, Daahir baa sheegay, Daahir baa sheegay neefka geela ah hadduu jabo ma kaco.
Neefka ariga waa la boodboodi karaa.
Laakiin neefka ariga wuu hangaleeyaa, wuu kacaa, wuu socdaa. Farxiya hal su'aal weydiinaya. Farxiyaay, waxaa iga jawaabtaa Farxiya, hadda quruxda gabdhuhu saddex bay u yaqaanaan, ragguna u yaqaanaan. Waktigii hore saddexda dumarka quruxda u ahaa iga jawaab.
Maxay tiri? Saddex hee? Dumarka hore mase dumarka dambe?
Dumarkii hore saddex haddaysan lahayn mid ka mid ah ama laba ka mid ah, geela lagama bixin jirin, gumaysna waa noqon jirtay.
Okay, inay dheer tahay, jalaqsan tahay.
Waa kumiistaas qarag kiiskaas meesha lagaa hadla waxaas maaha, faham. Naag dheer iyo gaabi looma kala xiisayn jirin.
Inay gabadha howlkar tahay kow waay horta, howlkar inay tahay.
Howlkar tahay, gaarina tahay.
Aniga waxaa qiyaasaa, dhegeyso.
Martidana Soo dhaweyso. Naag Hee.
Taas maaha. Aniga gabadha waxaa umaleyaa ilkaha iyo timaha iyo codka in lagu xuli jiray.
Haldhaa.
Hadda waaya Daahirow, annaga ma miyiga baan ka nimaanaa? Dadka ninkaa wuxuu ka hadlayaa reer miyigii buu ka hadlayaaye.
What the fuck? Reemiga ka sheekanaysa maxay tahay? Waxaan ku dhahay Soomaalidii horaan ku dhahay, Soomaalidoo dhan baa waxay ka timi asal baadiyi.
Dadka reer miyiga dadka waxay ku xishaan kuu sheegaa inay diin leedahay.
Anigu kumaan odhanin waktigan aan joogno iyo waqtiga dhawaa.
Inay Inay diin leedahay.
Soomaalidii hore baan ku dhahay quruxda dumarka maxay u taqaanay? Gabadha aan saddex lahayn ama laba ka mida lahayn geel lagama bixin jirin, gumaysna waa noqon jirtay.
Okay.
Anaa kuu sheegaya, saaxib.
Haddaan fahmay.
Anaa kuu sheegaya inay diin leedahay, inay akhlaaq leedahay, inay baari tahay.
Baria.
Leedahay waa kow.
Ya.
Good.
Timo waa guud.
Ah.
Inay guud leedahay, inay gabar tahay, inay qabiil fiican ka soo jeedo, tol fiican.
Dee waaba gabarh Inay gabarh tahay maxay tahay? Waaba gabarh baan kuribe.
Wala waa wareereysaa ninkaan hadda ninkaan garaado ka soo jeeda.
Leedahay iyo inay gambe xiran tahay waaye.
Inay guud leedahay, guud inay leedahay, inay timo leedahay.
Ma idinka faa'iideeyaa?
Bal noo faa'iiday in adeerow.
Hoobay saddex haddaadan buurnayn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid. Saddex soo ma ogid adiga? Saddex haddaadan buurnayn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid. Saddex haddaadan madoobeyn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid. Saddex haddaadan dhuubnayn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid.
Tii ugu hore isku soo celi, tii ugu hore isku soo celi.
Saddex haddaadan buurnayn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid. Laba waa kubkiiyo barida.
Haye.
Taa ma haysaa?
Haye.
Laba waa kubkiiyo barida.
Haye.
Midna waa xabadka.
Haye.
Saddex haddaadan madoobeyn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid.
Haye.
Midi waa afka.
Haye.
Hablihii hore indhaha waa madoobaysan jireen, dhakuul bay marsan jireen.
Haye.
Iyo sunniyaha.
Haye.
Saddex haddaadan dhuubnayn aabbahaa ku geelbeel adna ku guurliid.
Haye.
Midi waa dhexda.
Haye.
Midna waa qoorta.
Haye.
Midna waa laafiyaha saa loo raco habluhu.
Haye.
Way laafiyoonaysaa.
Haye.
Dawakaa.
Ah.
Darwiishow, darwiishow, adiga saddex rooti waxaa u qaybisaa wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis. Inaa kala jebisidna lama rabo.
Anaa u kala qaybina.
Waxaa u qaybihe wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis. Inaa kala gogoysto jejebisidna lagama rabo.
Maxaa xabad rootiya wiil iyo aabihii iyo
Haa, waa saddex xaboo rootiya, wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiisa u qaybiheena.
Anaa sheegaya.
Farxiyo, sug sug, bal darwiish homework loo diraa.
Ah, su'aalihii waxaa la weydiinaa reexa marka.
Okay, kani kani kani. Ah, wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis xabad rooti ah.
War waa saddex xaboo rootiya, waa wiil iyo aabihiis iyo wiil iyo aabihiis.
Anaa kuu sheegayo. Waxaa waaye mataqaanaa adiga aabbaha adiga iyo aabbaha iyo wiilkaa dhashay.
Iyo wiilkaa dhasho ahaa.
Ha.
Waa saddex isdhasho waaye, saddex rootiya loo qaybaa.
Baandirshe, adaa lagu weydiinaa mid iyada u eg adi lagu weydiinaa, adaa aabba aabba la imaadee.
Haye.
Adi aabbaha.
Haye.
Si fiican u fiirsiyaa.
Haye.
Gabari hooyadeed.
Haye.
Adiga habartaa qabtaa, aabbahan gabadhoo qaba, ilmahay dhaleen maxay isku noqonaya, maxay isku yihiin?
Aniga gabartaan qabaa, ma aniga habartaan qabaa, adoogeyna gabartoo qabaa.
Odagana Gabadhaa qabaa. Ah.
Ilmahaas qaybna walaalay ka naqaayaan, qaybna waaridi isku naqaayaan.
Say ugu noqonaya? Sheeg, kala sheeg.
Aniga kuwaa dhalay, ayagana waariday u yihiin, wallahi waariday isku yihiin, sababtoo ah adoogayaa dhalay kuwan anaa dhalay oo habartoodaa dhashay.
Mehe ilmaha maxay isku yihiin? Kala fasir saas mee ilmaha waxay isku yihiin fasir.
Hal su'aalaa weydiinaa daraawiishood. Daraawiishoodow, adoogay ma taqaanaa micnaheeda?
Aabbo waay.
Cabdillahi Duflan ka bartay, waa awowey.
Ma Adoogay oo aabbahay waay.
Aabahay waa, aabahay waa.
Walle.
Aabbahay waa adoogay.
Xujo wada anaa xujo wada anaa xujo wada anaa xujo wada dhammaantiin idin barayaa xujo.
Waay, waxaan weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinayaa Adiga iyo walaalkaa labada naagood aad kala qabteen maxay isu yihiin?
Aniga iyo walaalkay labada hablood aan kala qabno maxay isku naqan karaana?
Google wadaag.
Nin walax kasii daranaa jiro. Laba gabdhoodoo isla dhalatay, labada ninoo kala qabtay waxay isku yihiin?
Isku mid.
De waa su-aashuna weydiiya hadda.
Laba gabdhood oo walaala ah, labada nin
Oo walaalaa isla dhalatay, labada ninoo kala qabtay maxay isku yihiin?
Horta su-aasha ha laga jawaabo kale, waa runtiisa, waa isku mid maaha.
Waa su'aal.
Ha dhamaatano.
Horta waa hadda dumaashina lama oran karo.
Taas Dumaashi waaye.
Ee waxaan ku dhahay adiga adiga dhigso hoog, adiga iyo Gurceel baa waxa weeye walaalaa ah, laba gabdhood oo walaalaa baad kala qabtaa ama walaalama
Waaguna
Aada weyn.
tiidinba, walaalama tiidinba, saaxiib baa tihiin adigu, laakiin laba gabdhood oo walaalaa baa kala waxa weeye laba idinku la walaalaa tihiin ama ilmaarri baa tihiin. Labada gabdhood, laba gabdhood walaalaa baad kala qabtaa, maxay isu yihiin labada gabdhood?
Reer waa wareeri aaw.
Ma caadi waa meesha ku sheekaysanayna oo baashaalayna socda.
Ma labada hablood baa walaala ah mise labada wiil baa walaala ah?
Maya. Adiga Adiga iyo Gurceel baa walaala ah. Labada gabdhood ee aad kala qabtaan maxay isu yihiin?
Wallahi aniga kolley magac uma yeeli karo, magac uma garanaya, laakiin gabdhaha inay dee
Seediyaal bay isku yihiin. Dumaashidee ninka qabaa waa seedigayde.
Adigu maya may gabdhaha maxay isku yihiin baa lagu
Gurceelow ciwaankan soo follow gareeyaa, waa ciwaan cusub waaye.
Ah, Dumaashiyayaal bay isku yihiin, dumaashi bay isku yihiin.
Gabdhuhu sow laba isla dhalatay maaha.
Waxaa sheegay
Axmedow, jaasharkii dhibbow.
Waxaa sheegay abwaankaa sheegay.
Maaha.
Dumaashi isku yihiin.
Laba su'aaloodaa wadaaye, labadaas su'aalood ka jawaaba.
Ayaga dumaashi iskugu wacaan dumaashiday dumaashiday.
Bal maanu dhegaysanno ninka su-aasha noo keenay.
Wadaag yihiin.
Su-aasha idinka faa'iideeyo.
Haa, laba su'aalooda aa sheegaya, labada su'aalood ka jawaaba.
Waxaa la yihahdaa dangalo, dangalo la yihahdaa, dangalo.
Badgalo.
Dan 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 ma taqaanaa?
Ma D baa mise waa B baa ka hadlaysaa?
War dan ma taqaanaa? Dan.
Dangalo waa naag ninkeeda lala guursaday.
Oo dangalo. Dangalo.
Haa, ama ori walaal.
Ha, soo aniga iyo walaalkay labada hablood aan kala qabno dangalo baa la isku yidhaah.
Haa.
Orbalaan kaa qorto.
Weligay ma maqal dangalo.
Waa wax laga faa'iidaysanayo.
Aniga waxaan u aqaanaa
Ama waa ori wadaag ama waa ori walaal ama waa dangalo.
Ori walaal, ori walaal baa igaga fudud.
Dangalo.
Dangalo naag labaad oo lala guursaday naagaa u naqaanaa annaka niyahow, naag naag kale lala guursaday baa dangalo la dhahaa.
Aniga orwadaagaa dhahnaa koonfur, orwadaagaa dhahaa koonfur. Niyo wadanka waqooyi koonfur oo kale yahay. Koonfur waxaa loo dhahaa oor wadaag, oor wadaagaa tihiin gabdhaha, oor wadaag waaye.
Wax la cunaa.
Walaadha waxaas nagu wareernina, xujooyin caadi ahaa sheegaynaa noo kaadiya niyahow, waxaas waa ku wareernay.
Haya, ku soco.
Ii dhegeysta.
Haa.
Haa, waxaad sheegtaan waa xayawaan adiga ku cuno, wuxuu dhalana adiga aad cunto, sheega. Wallahi maan diirshay, waa maskaxdiiyo soconaysa. Okay, waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, gabar baa waxaa u imaaday nin. Gabadhaa meel bay taagneed, waxaa la joogtay saddex carruura. Nin baa u imaaday, wuxuu ku yidhi, ilmahan yaa dhalay? Waxay ku tiri, ilmahan hal ninkaygaa dhalay, labana anigay ila dhasheen, saddexdubana waa wada walaalo, way isla dhasheen. Sheega marka sida ay iskula dhasheen.
Kadi adoogay naagta uu qabay
Dumaal waay.
gabarta uu qabay, anigana ah habarta qabo.
Kii hadda aan sheegayna waaye.
Haa, habartina anaa qabo, adoogayna gabartii uu qabaa.
Fiiri, adina ma furi karta maadiishi, waxaa furi karta mataqaanaa cunuga ee gacanta ay ka sid cunugaa oynaay, ase waxay ku dhehee aam iqaad ooy cunugan dhig, waa masiira magta ilmaha waa kala masiira kan dusha aa ku wadaba Aabbaa adeerkaa waa ay dhehe.
Ma fahmin. Ma fahmin, ma fahmin. Ana xujada sidaa idiin dhaha waa inaa u furtaan yacni. War saddexda canug gabadhaa haysay, ninkaa u imaaday wuxuu ku dhahay, saddexdan canug yaa dhalay? Wuxuu ku tiri, mid ninkaygaa dhalay. U fiirsayaa, ninka aniga i qaba baa mid dhalay, labana anay ila dhasheen oo aabbahaygaa dhalay, saddexdubana way isla dhasheen oo waa walaalo. Midka ninkaygu dhalay iyo labada aabbahay dhalo aniga ila dhalatay, saddexduba waa walaalay ku tiri, waa isla dhasheen. Sheeg marka meesha iskala dhasheen.
Sheegaya, anaa kuu sheegaya.
Sii daa.
Labada waxa waaye kuu sheegaya, gabadha walaalkeed, walaasheed ayaa wuxuu qabay Midka ninka hadda qabo aa walaasheed qabiye, ma fahantay? Cunugay u dhashay. Cunugay u dhashay. Dhegeysta, maya, gabadha dhehaysa anaa saddex loo dhashteen dhehaysa, walaasheed aa ninka qabay cunug u dhashay. Waa laga guursan karayaa moogta, gabadha laba loo guursan karaa. Gabadha ka midda kalena waxaa dhalay walaalkeed oo waxaa ahay, maya, astafurullah, maya, waxaa dhalay gabadha walaalkeed oo waxaa qabay, maya, gabadha walaasheed, gabadha walaalkeed oo waxaa qabay.
Bas waa.
Maya, sugay, anaa suga, waa uga dhunteen, waa hayniyo hadda saa u fikiraya berigo dhamaa ka shaqaysiyaye. Adiga gabadha dhehaysa waa isla dhashay, gabadha walaalkeed ah wuxuu dhalay ninka gabadhaas soo furay.
War waxaa soo wadid xaawaa ma taqaanaa? Yacni gabaraan nin qabay Fiiri, gabaraan nin qabay, laba cunugay u dhashay, waa dhimatay, gabar la dhalataa lagu daray, laba kale u dhashay, afartooda waa isla dhasheen.
Ilaahay yaqaan, waa qastane. Afar maaha, saddex waa meesha adig.
Saasoo kale waay.
Horta sheekadaas sheeko lamidaa soo wada mogta aniga.
Reer iyo Ilma habaryar iyo la yidhaahda ma jiraan, maandiirshow. Wax ilma habreed iyo ilma habaryar iyo ilma eedo iyo meelaha ka raadinaysiin dhan ma jiraan, wayba isla dhasheenba.
Hal su'aal ma maqlaysaa, Gurceelow, Gurceelow, Gurceelow?
Okay, xujo xujaa lagu furaa.
Gurceel, hal su'aal quran ku weydiinaya.
Siida.
Wuxuu dumaal dumaal waa amniga.
Gurceel baa hal su'aal weydiinaya.
Abos.
Waxaa jirta habeenka ugu horeysa aad guur gasho, waxa weeye gabadha aad la qalgasho, sunnaha meel laga bilaabo. Dee ma guudku waa xagee?
Salaad sunnaa inta la dukaa guudka la qabtaa.
Waa sunne halka habeenkaad gabadha la aqal gasho.
Weligay ma maqlay naagta aroosta waxaa hal meelaa laga qabtaa marka ugu horeysa see camal saaxiibayaalo.
Habeenkii ugu horreysay aad gabadha la aqal gasho xaggaad qabanaysaa?
Su-aasha ninkaa laga jawaabo horta, su-aasha ninkaa laga jawaabo.
Marka su-aashiisa waa laga jawaabi waaye, su-aalaan ku xiraa.
Su'aal ku xir, ku xir.
Su-aalaan ku xiraa. Fiiri, waxaa kaa rabaa wax qarnigii hal mar ku jiro.
Siida.
Ya.
Saacaddana aanan laga helin, daqiiqadina laba mar ku jiro, mar welibana aa isticmaashid.
Maxaa dhahday?
Wax qarnigii hal mar ku jiro, saacaddana aanan laga helin, daqiiqadina laba mar gudaheeda laga helayo, mar walbana aa isticmaashid.
Waa saacadda iyo yeerka, wax oo dhan waa isku xiran yihiin.
Qarnigii waa 100 saneed, hal maruu ku jiraa, saacaddana lagama helo, daqiiqadina laba maray ku jirtaa, mar welibaan isticmaashaa.
Saacadda wey, saacadda.
Ma ahanay, su-aasha jawaabteeda keena.
Qarnigii hal maray ku jirtaa.
Saacaddina kuma jirto, lagama helo.
Su-aal ma taas madax xanuun waa.
Maya, kaa taasi haddaan saa u eego, su-aasheedan furaya tada furdaba.
Okay,
Soo qoreen dadka.
Waa xarafka qa waay. Qa qarni hal maraa laga helaa qa. Saacad markii la yidhaha qa oo dhanba kuma jirto, daqiiqadna laba qa aa ku jirto.
Anoo keentee.
Commentigaa laga soo qoray, commentiga aa laga soo qoray.
Ana waa arkaya qacda wuxuu ka wadaa isdhahaya, macnaha qacda waa arkaya commentige ee ma fahmaa ma hooya.
Commentigaa laga soo qoray, laakiin taydii ilaa hadda wax commenti ka soo qora xatee male.
Okay, ana waxaa iga faa'iideynaya. Ana waxaa iga faa'iideynaya. Ana waxaa iga faa'iideynayaa waxa weeye
Okay, taydii ma kuu sheegaa marka maandiirshow?
Taada ka jawaab. Taada nooga jawaab, nooga jawaab, nooga jawaab.
Okay, tayda waxay u baahan tahay horta sharaxaad badan ay u baahan tahay, sharaxaad badan waa idiin sharaxayaa, dhegeysta qaabka idinkugu sharaxayo.
habeenka habeenka ugu horeysa habeenka ugu Balinkaadi mahadow, habeenka ugu horeysa ee aad la aqal gasho xaaskaaga, sunnaha waa inaad halkaa foodaa ka bilowdaa. Halkaa fooddaas ma arag, foodda ma taqaana horta?
Haa, fuda.
Halkaa timaha iyo waxa weye sujuud iska galaan.
Guudka miya?
Guud ma hata, war guudku waa guudka, xagee u taqaana horta?
Juuda, sujuuda wejiga.
Fooda sujuudda.
Ee gabar kasta halkaas laga bilaabaa oo kowda dhudhunkashadayba ku bilaabanaysaa.
Guur wala ma sheegti marka waa
Hadday iga diidana, hadday iga diidana.
Ha diisa kaga diidaa naagtaadii.
Alwaax meesha iska jiifaa, soo ma dhigi karto meesha.
Kama diidi karayso naagtaadii.
Ee sunna iyo bigraba waa bartii dhunkashadu ka bilaaban lahayd meeshaas.
Darwiishow, Darwiish.
Maxaa qaldan?
Darwiishow.
Ah.
Gabaraa guursatay.
Ah.
Markaa guursatay, habeenkii koowaad markii guriga lagu keenay ku tiri, "Iqabo meeluu aabbahay iqaban." Xaggee qaba lahayd?
Iqabo. Maxaa tiri?
Camburuurkaan ku dhegi lahaa, camburuurka, camburuurka.
Iqabo meeluu aabbahay
Naasa, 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 naasa aabaha ma qabo naaseed aabaheed ma qabo.
Sheekada cilmiga ku darna dhacalaasha ku yeelay. Waxaa aa furtiin Aabbaha seedigiis muxuu ku yahay?
Single miya?
Su-aashaas la furo.
Waa abtigay.
Tigaa kaas.
Sii hore oo Oo xirneed aniga maan furo su'aalaa meesha taallay.
Abtiga wey. Aabbahay seedigii waa abtigay. Aabbahay seedigii waa abtigay. Ee hal su'aal baa haddaba anigu idinku xidhayaa oo tii u dambeysay ah.
Dee maxaad xiraysaa, Darwiishow? Noo kaadi horta, teeniibaa baa weli la furine. Aan dadka fahansiinay.
Sii daawaa. Maxay taada horta inaad taada maxay ahayd?
Dee islaantii saddexda canug la joogtay meeyey?
War islaanta waa la ilaawey. Bal ku soo celi.
Saddex caruura.
Haa, saddex carruuray haysay baan ku idhi. Dhegayso, gabar baa meel joogtay, saddex carruurana way la joogtay. Saddexdaa carruurta ah nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi, "Saddexdaa carruurta yaa dhalay?" Markaasi waxay ku tiri, "Saddexdaa carruurta ah mid ninkaygaa dhalay, labana anigay ila dhasheen oo aabbahay baa dhalay, saddexdoodubana waa walaalay," ku tiri, oo way isla dhasheen. Kan ninkaygu dhalay iyo labada aabbahay dhalay way isla dhasheenoo waxaa weeyaan waa walaalo.
Anaa kuu sheegaya.
Sheeg.
Horta marka ugu horeysa gabadha waxaa weeye mid ninkaaga dhalay batay soo maa oo wuxuu ka dhalay walaasheed oo dhimatay, xigsiisan baa loo siiyey.
Dumaal, dumaal ama haddaa taqaani.
Ma fahamtid?
Dumaal maana xiskino, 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 yab.
Xigsiisan ama dumaal Ya.
Say iskula dhasheen marka? Haye, say iskula dhasheen? Noo sheeg marka, saddexda canug say iskula dhasheen?
Waan kuu sheegaya, dhegeysadii.
Haye.
Maxay tiri? Labo aabbahay baa dhalay. Okay, ninkii naagtan qabay baa dhintay.
Su'aal adag wey wallaahi.
May, ninkii naagtan qabay baa dhintay.
Garaadka tan waa ku wareeraya.
Faare Gurceel buu ahaa. Ninkii naagtan qabay Gurceel buu ahaa.
Furma katide asaa noo furo horaan ku socday.
War hadhe, ma janis isiisid adna janis isiina ninka su-aasha keena.
Bal sii daay waaye.
Yaa ani waxaa u malaynaa wiili aabihiis gabadhi hooyadeed oo isdhaaf u guursadeen. Wiilkina wuxuu qabay gabadha hooyadeed, right? Waa ka shaqaysiinaa maskaxda. Ee aabbahana wuxuu qabay gabadha ilmihii waaye. Marka ilmihii marna aabbaheedaa dhalay, marna ilmahay walaalo waaye, saas waaye.
Waraa malaay cunaa ninkan wallaahi.
Xayawaan in la cuno xaaraan ay tahay, caanihiisana ay xalaal yihiin.
Idiin furaya. Dhegeyso, iisug, iisug, maanko maan diirshow, iisug yidhahdeen. Haddaba anaa idiin furaya, dhegeysta. Marka bar matalan Daynilow, adaa waxaa guursatay gabar, waxay kuu dhashay laba canug. Maya, bar matalan gabar baad guursatay, waxay kuu dhashay gabar. Gabadhaa halkaasay kuu joogtaa, hooyadeed waad kala tagteen, halkii gabaraad haysataa soo maaha? Gabar kalaa guursatay, waxay kuu dhashay laba canug. Adiga markaas maxaad haysataa? Laba canugoo isku hooyaa iyo gabar bahgooniya, soo maaha?
Sax.
Maan diirshaa marka wuxuu guursaday gabadhii labada canug kuu dhashay, hal canuguu ka dhalay. Saddexdaa canug maxay isku yihiin? Waa isku hooyo soo maaha? Halka maan diirshe dhalay iyo labada adiga dhashay. Maan diirshe gabadhii markay wiilka u dhashay way kala tageen. Maan diirshe wuxuu guursaday adiga gabadhii aad dhashay oo bahgoonida ahayd uu guursaday.
U fiirso. Okay, canugii Maan Diirshe oo ka dhalay gabadha adiga laba canug, labada canug kuu dhashay iyo labadii canug oo adiga aad dhashay, saddexdoodii ayaa gabadhii loo keenay Maan Diirshe oo qabay oo adiga aad dhasho bahgoonida ahayd. Saddexda canug waa isku hooyo oo waa isla dhasheen. Midna ninkeedaa dhalay, labana aabaheedaa dhalay. Waa sidaa su-aashu.
Waa loo furi karaa hadda aa kuu sheegaa iga diidaysa, taasna way noqon kartaa ma.
Okay, su'aal kale, su'aal kale, su'aal kale.
Niyow, waxaa sheegtiin waxaa sheegtiin xayawaan Xayawaan caanihiis ay xalaal yihiin, asaga in la cunana xaaraan u yahay.
Waa dameerka.
Ah,
Maan Diirshow, adiga waxaa sheegtaa adiga waxaa sheegtaa
caano dameeraa xalaal dadka soo qosli doonaad.
War baliikaadiya Hawiyow, midinkaa xalaashaday caanaha dameerka? Waa haddii ay timaado.
Oo daawo hadday
Dee waa hadday baahideeda imaato.
Waa hadday baahi timaado Ee xalaal maaha.
Jiradoo kaleeto daawo.
Wey wey wey.
Ah.
Kaadiya, maaha saa maaha, waxba isku khaldan ninkani. Maaha caanaha dameerku xalaal maaha, hilibkiisuna dhegeysta ba idinku xalaashateen waa meeshida.
Ba laga sameeyaa xalaal maan, maxaa ka wadaa?
Dee ma xalaal ba marka haddii laga sameeyo doofaarka waa la cunaa.
Madaawad waa madaawad. Caanaha geela kaadida geela ba la cunay.
Caanaha ankar waa caano dameera.
Maya saaxiib, dhegeyso, eeg, waxna waxa weeye waa wax loo bareeray.
Caanihiis xalaal waaye, waraaba caanihiis xalaal waaye.
War maaha, u kaadi, anaa kuu sheegaya haddaba, anaa haddaba idin sheegay ninka.
Maya. Caanaha dameerka daawo loo cunaa, daawo.
Wareedha, ma gabadh baa maya, ma hay kaadinaad. Eeg, caanaha dameerku waxa weeye waa kuu qabatay baktigu, waa kuu xalaal markaasoo kale markay baahi timaado xitaa dhib male. Okay, su-aasha ninkan uu ka waday waxa weeye wax hilibkiisu hooyada waa hooyada.
Xayawaan, xayawaan ku dhahday, xayawaan dameer ma tahay.
Xayawaan ma jiro.
Xayawaan.
Xayawaan ma jiro, xayawaan ma jiro. No, no, no.
Hooyada baa xayawaanka dhiga boo xaqalda.
May, dameerku waa sax waay.
Maadir sa u sheegay
War kaalaya, caanaha dameerka cabtaan.
Aa mugmug.
War caanaha dameerku xalaal maaha. Ma jiro xayawaan hilibkiisu uu xalaal yahay caanihiisuna xaaraan yihiin, laakiin waxaa jira waxa weeye su-aashu waxa noolaha hilibkiisu xaara ninka horta i kala dib, billah calaykum, noolaha hilibkiisu xaaraanta yahay caanihiisuna xalaasha yihiin waana hooyada.
Le adiga ukunta iyo doorada tee hooye ah oo wax dhasha?
Ya.
Ukunta iyo doorada taa hooya oo wax dhasha?
Ukuntiyo doorada ah?
Haa.
Saamiyo, digaag ku dheh.
Dee doorada wax dhashay dee.
Okay, doorada haddee wax dhasho, ukuntina inta meel la dhigo ay 40 bir inta taale kadib dooro dhale haddana.
Dee taas waa rabbaani dee.
Yaa hooyaa marka, yaa waarida?
Dee waxaa waalida qoloftan.
Ukunta, ukunta.
Ee Dooradu markii hore sow ukun maahayn ayada?
Ukunta.
Maya, eeg.
Maya, su-aashaas waa fudud tahay. Ukuntaa hooye, ukuntaa hooye eh, ukuntaa hooye eh, sababta ukunta dooro la'aan waa la bacrimi karaa.
Ukunta sow dooro ma dhalin marka. Ukunta sow dooro ma dhalin.
Ukuntina waa la dhalay.
Waayo haddaba hal su'aal baan weydiinayaa, hal su'aalo guud baan weydiinaya, waana tii u dambeysay su-aasheeda.
Haye.
Hal su'aal oo guud. Waxaa dhacay innagoo saa u wada taagtaagan baa halkaas gaari baa ku dhacay. Inteenna hadda halkaas saaran baa gaari horteenna ku dhacay, waynu yaacnay. Maxaynu ku yaacnaa? Waaya, adigu lugeenaa tiri adna.
Gaarigu waxaa tiri?
Gaari baa horteenna ku dhacay.
Gaari maba mareen.
Wuu ku dhacay Wuu ku dhacay.
Meeshan waa TikTok.
Wuu baxa camal ay ka dhigan tahay.
TikToka gaari dhex mara.
Maya, Kama soo qaad ba waddan taagannahay ba. Gaari baa horteenna ku dhacay, waynu yaacnay. Maxaynu ku yaacnay, maan dilow?
Wow, gadoomay miya gaariga?
Ma ban gadoomina.
Wuxuu ka wadaa ukaadi.
Wuu ku dhacay, wuu baxa camal
Lise yaaco waa orod, wuu ord, waa orodeen waay, waa lugaha.
Adigu shil baa dhacay, shil baa dhacay, dabeetana waynu ku yaacnay. Maxaynu ku yaacnay?
Lugahayna ku yacni.
Ku
Balaayo doonasho ahayn, balaayaan doonayn.
Balaayaan doonayaa. Waayahay, Daynilo, maxaynu ku yaacnay?
Lugaheena, dadkana waa soo qoraya, laakiin aniga hore
Waayahay, boodaaye iyo Daynilo waxay dhaheen lugaheena. Mahado, maxaynu ku yaacnay?
Waan yaacnaydaan aananba fahminba aniga. Waan ku orodnay miyaad ka wada?
Waa ku orodnay, maxaynu ku orodnay?
Gaarigii.
Waay.
Waxaan ku yaacnay.
Haa, gaarigii ku orodnay.
Qadaraan ku yaacna.
No, maskaxdeena iyo aqligeenaan ku yaacnay.
Maskaxdeennaan ku yaacnay. Maya, indheheennaan, aragtideennaan ku yaacnay.
Niyow fiiri, gaari mee haddii xabad meel laga soo rida waa orday, maxaa ku ordi lahayd gacmaha? Maya, maskaxda isticmaala.
Su'aal ku weydiiyaa, su'aashaas su'aal weydiiyaa, Darwiish.
Lugahaaga ku carabta Intaas le waay.
Darwiishow, su-aashaas su-aal lamida ku weydiiyaa.
Booda iyo dani sheegay nimayo.
Maya, anaa sheegay kuude. Fiir, saddex nimay ahaayeen: mid dhagoolo ahay, midna cuuriyaan ahay, mid indhoolo ahay. Gaariyaa istaajiyey marka, gaariyaa agtoon soo mar, waa istaagay marka, gaarigaa istaajiyey marka saddexdooda.
Mid muxuu ahaa?
Ku soo celi.
Mid indhoolo ahay, midna dhagoolo ahay, midna cuuriyaan ahay. Gaariyaa istaagay marka, gaariga saddexdooda midkee
Niyow, waxaas waa easy ah. Gaariga saddex anaa kuu sheegaya, gaariga saddexdooda ma wadin, darawalka wadaa istaajiyey.
War waxaas fudeedkaa iska dhaafe.
No, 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 darawalka istaajiyey.
Waxaas fudeedkaa iska dhaafe.
Wax easy oo noo sheegaya.
Fiiri, Fiiri, nin indhoole eh Dhegeyso.
waxaas waa iska easy. Gaariga darawalaa waday. Curyaamaa waday.
Dhegeyso, nin indhoole ah oo dhagool ah oo waxna arkin waxna maqlina xaaskiisii dhimatay, saa loogu sheegi lahaa?
Hal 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 loo sheegay.
Haa. See ugu sheegi
Taasaa fiican maogta intii laisku wareeri lahaa.
Anaa sheegay, anaa sheegay taas borobar.
Waa indhoole, waa dhagoole.
Suke ha laga hormar adi, anaa sheegaya, lala soo boodin, waa laga horeeyaa.
May qofkii garanaya ha dambeeyay.
Hal hal ha loogu
Haye, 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 noo dambeeya adama aqaan.
Maxaa tiri nin indhoolaa?
Niyow.
Oona dhagoole ah aa xaaskiisii dhimatay in loo sheegaa la rabaa, see ugu sheegi lahayd?
Hore ma isu qabi jireen?
Waa isqabi jireen.
Yaa gacanta loo saari lahaa, la taataabsii lahay.
War
Taataabaa.
Hore ma isu qabi jireen mise markaas hore ma isu qabi jireen horta?
Laxay u dhashaba.
Dee meeshii buu la waayey markaa.
Niyow, si loogu sheegayo anaa kuu sheegayo, ukaadiye marka adigu.
Uu la waayey.
Ninka hadduu dhintay gabadha dhagoolka, ninka dhagoolka waxaa la sameynaa horta dhimashada carradaa lasoo qaadaa, gacmaha loogu shubaa. Kow, waa fahmaa.
Waay.
Maxaa kala dhahday su-aasha? Kusoo celi, dadaan dhex galay buuqa xooga galay.
Dhagoole waana dhagoole.
Waana camoolo Xaaskiyaa dhimasee loogu sheegi lahaa.
xaaskiisa dhimatay. Ha, in loo sheegaa la rabaa, si loogu sheegaa?
Okay.
Horta intaada ka jawaabin, hadduu saddexdaa la'aa si wax uga dhalay?
Waa ka dhali karaa, caadi waaye. Bahalka ma bahalkaas indhoolo ma ahe bahalkaas. Bahalka indhoolo ma noqday, ukaadi. Waxaa dhacay carrada gacanta loogu shubaa, ma fahan? Fartiisaa lasoo qaadaa, afkaa loo gelinaa. Yes, waxaa waaye, waxaa naaskaa laga wadaa, sidaas fahmaa.
Anina hadda isku dayo ninka gacanta laga soo qabana.
Ase, waa sheegani.
Anina hadda isku dayo ninka gacanta laga soo qabana inay neebsanayna la tusina wejiga naagtiisa, wejiga loo saaraa gacantiisa maadaama naagtiisa wejigiisa waa
Yaa u sheegaayo? Yaa u sheegaayo in
loo saaraya?
Maya, gacantiisa la soo qabanaa, waa la taataabsiinaa aniga saasaa dhahnay.
Gacanta laga soo qabanaa Soomaa. Gacanta laga soo qabanaa, wejigaa laga saaraa, inay naagtiisa tahay hubina, kabacdi sankaa loo saaraa inay neebsanayn.
Isha dhagoolka wuxuu ku qiyaasaa ciid.
Waa dhimata camal waa taasaa.
Ciidda ku qiyaasaa, ciidda qofka gacmihiisa haddii ciid lagu shubo waa fahmaa ninka dhagoolka indhoolaha ah, indhaha meesha ku furay.
Waxaa sheegtaan waxaa su'aala maahan.
Horta dhegeyso.
Waxaa sheegtaan adiga iyo wiilkaaga oo hal abti leh, hal abti.
Qofka horta Horta dhegeyso, horta qofka markuu indhoole yahay, fiiri, horta qofka markuu indhoole yahay dhagoolna uu yahay, waxaa jirta luqad lagula hadlo, luqadaasoo ah luqadda yacni ficil, luqad ficil oo taataabashaha lagula hadlaa.
Su'aal hal
Waxaa la sameeyaa ninka naaskiisaa la qabahaa, naaskiisaa la qabahaa, qoortana gacantaa laga marsiiyaa.
Ninka maa la cunaa marka maalinta adiga?
Dhuuntana gacantaa laga marsiiyaa.
Dee ninka naaskiisa xaguu naas ku yaala ninka ragga ah?
Naaska inta wax yar.
Ninka naagtiisa wejiga gacanta laga saaraa, wax soconaa waay.
Yani fiiri,
Nin naagtiisa la qabanaya wax soconaa maane.
Dhagoolada waxay isticmaalaan luqad oo waxay isticmaalaan oo taataabasha. Hadda qofka dhagoolka markuu rabo inuu hooyadiis ku dhaho, markuu rabo inuu gabar kuu sheego, inta badan naaskay isticmaalaan, naaskooday taabahayaan. Fiiri, saasuu ku leeyahay intuu ku yiraahdo oo kugu yacni marna gabaruu ka wadaa, mar hooyadiisu ka wadaa, Marba si markuu kuu sheegayo aabba garkuu saas leeyahay, garkuu wada salaaxa saasuu leeyahay. Marka luqad waxaa jirta dhagoolada ay ku hadlaan, ma fahantay?
Waxay kaadiya aniga Aniga su-aasha markaan qiimeeyey, ninku meel ma la heli jiray?
Haye.
Ninku waxaa waa indhool, soo maha?
Indhool waana dhagool.
Waana dhagool.
Ah.
Wuuna la heli jiray.
Ayadaa u taaga jirtay.
Wixii taagayay buu waayey markaa. Yani waa su-aashaas walaa waa iska jabantahay laan wallahi. Wixii u taagay soo mu waayey wixii hagi jiray.
Okay, Darwiishu su-aala ku weydiiya. Dhagool English bas yaqaano iyo dhagool Soomaali bas yaqaano iyo dhagool af Hindi bas yaqaano haddii isku yimaadiin, ma isfahmayaan oo ma sheekaysan karaan mase isfahmi maayaan?
Isqabaan, way isfahmayaan.
Okay, dhagoolkan markuu tusaalo oo bixihayo af Soomaaliga ku bixihaa, kan markuu oo tusaale bixihayo af Hindiga ku bixihaa, kanna Ingiliishu ku bixihaa.
Aniga wada markaan qurbaha imaahayna Ingiriis ma naqaan, waana isfahmeen.
Niyow, dhagool walba wadankiisuu ku luuqad yahay. Hadda aan kuu sheego, Fiiri, laba dhagool oo midna English ku hadlayo midna Soomaali ku hadlayo ma isfahmayaan.
Shanta barood isfahmaan.
Dhagool walbo wadankiisuu ku luuqad yahay.
Horta dhagool soo hadla. Dhagool soo hadla. Horta dhagool soo hadla.
Waa hadlayaa dhagool babre warum raadis ma yarto.
Weligay maqale.
Warheedha.
Dhagool isku luqad waa niyo.
Su-aashaan dhegeysta dhiyow, su-aashaan anigaa su-aal ii sheegaya, dhegeysta ilbaada riyaalo.
Ah.
Saddex nin oo mid dhagool yahay, midna cuuryaan yahay, midna indhool yahay baa meel wada joogay. Waxay lahaayeen sac cad, sac oo caddaan ah macnaha. Neef lo'a oo cad ber matalan ay lahaayeen. Wuu ka dhumay. Dhagoolkii waxaa soo baxay kii indhoolka ahaa. War wuxuu dhahay, sacii waa kaay halkaasuu ka cad yahay.
Haye.
Markuu tilmaama.
Maxaa
Su-aasha dhamaystir.
Ilmaa horta isdhegeysano, dhegeysta, waxaa fiican su-aasha qofka garanaya inuu ugu dambeeyo jawaabteeda. War bal soo celi ninka, maxaa tiri?
Hadkaa ka baxee. Warniyow, dhagool iyo indhoolaa guri isla joogeen. Albaabkaa la soo garaacay. Albaabkaas yaa furaayo?
Dhagool iyo
Iyo indhool.
Ha.
Indhoolka furaya, indhoolka.
Dhagool iyo indhool aa isla joogeen. Albaabkaa la soo garaacay.
Indhoolka furaya.
Ma
Indhoolka furaya, dhagool waxba maqliyay.
Ma dhagoolka furaya, dhagoolka furaya.
Soo dhagoolku furaya, indhoolka furaya. Dhagoolka waxba maqliyay.
Xabadku ka maqlaa dhagoolka.
Maya, dabado ku maqlaa.
Waxaa dhacday mataqaanaa?
Qalbigu.
Waxaa dhacday, dhegeysta haddaba. Waxaa dhacday maalin iyadoo ay abaar tahay.
Haye.
Oo dalka waxa weeye aan waxa weeye hadday xaab tahay, xaab yani waxa weeye magaraysa, waxa weeye waxaa leeyahay kaydka marka dhirtu maarata soo araga ay caleenta dhigto kaydka.
Haa.
Aysan jirin oo caana jirin oo biyo jirin ba saddex nin qooqeen. Mid dhagool buu ahaa, midna indhool buu ahaa. Midna curyaan buu ahaa.
Haye.
Saddexdaba waa qooqeen.
Haye.
Hal gabadh baana meesha joogta.
Curyaan, dhagool, iyo indhool.
indhool Iyo dhagool.
Iyo dhagool.
Saddexduba waa qooqan yihiin.
Haye.
Hal gabadh baana meesha joogta.
Haye.
Gabadha waxay tidhi,
Haye.
iskala saaroo kiina sumadigu dhigta bayle.
Dhagool kaale Gacanta u geliya waxaa dhaca. Dhagool maa war laga sugaa, gacanta u geliyahay.
Soo u maqla waay.
Ani hal su'aalaan qabaa.
Soo u maqlahe.
Warniyo annaga caawa su'aalay furaynay, annaga mid ma sheegi moogta, annagana su'aaleyna hala dhegeysta. Annagana waa inaan sheegnaa. Waan diirshi basaa weydiina idinka hataa kale maaha. Waan diirsho saddexa maskiin eh, saddex maskiin mataqaana horta macnaheeda Soomaali luuqadana umara saddexa ka maskiinsan.
Jawaabno markaa su-aashaada qabso, noo hay.
Saddexa ka maskiinsan xaa ka wadaa?
Daynile may ka kale daynile, su-aashaada xitaanaa ka qayb qaadanaya moogta so.
Nagu soo celi.
Hal gabadh oo qalanjaa baa jirta. Dhulku waa abaar, saddex nin baana halkaa jooga. Saddexda nin ninba nin kale waa ka qooq badan yahay. Gabadha waxay tiiman idima wada qaadi karee, kiina sumad igu dhigta, sumad kiina igu dhigta bayle.
Curyaanka waay.
Ma mida curyana ma dhagool miya?
Anaa fahmay, ani aan sheega, anaa fahmay.
Curyaanka waay.
Dhagoolka askale, dhagoolka waxaa waaye
Cadkuu gacanta u geliyaa.
Muxuu gelinayaa?
Cadkiisuu gacanta u geliyaa, waxaa dhaca.
Kushkaansadaa mataqaanaa hadda nag dhagoolka waxaa waaye wixiis gacanta ku wataa, gacanta u saaraa.
No, saas ma ahan ukaadiba. Laakiin dhagoolka wuxuu maqlaaya be.
Eeg, horta sumadda meesha lagu dhiganaya waa qalbiga. Sumadda meesha lagu dhiganaya waa qalbiga. Naag ninka qalbigeeda sumad ku dhigtaa kala moogta.
Ninka door dhagool yaa qalbiga intuu yeela.
Ah, waxay tiri ninka sumad igu dhigtaa ileh.
Darwiishow.
Saddexduba waa qooqay, saddexduba sarabaday sitaan.
Way hal mar ma isla goosta?
Ay, labada kalaa leh dhagoolka qooqiisa say u taalaa, wax ma oga be.
Darwiishow, waxaa lagaa rabaa wax markii kor loo jeedsho faaruq eh, markii hoos loo jeediyana buuxaan oo helaq eh.
Su-aasheeda ka horeysay miiga jawaabin. Maanta tiis hala dhamee dhahay aas dhegeysantayda weli ma fahmin. Saddex aa maskiina, saddexa ka sii maskiinsan ma fahamtay adi?
Haye. Saddexa maskiin.
Waa inaa
Saddexa kasii maskiinsan, haye.
Intaas le waa bes, wax kale maa, waana anaa kuu fasira haddaad daashi.
Agoona maskiina.
Maskiina.
Agoona maskiina waa kow.
Waa kaaga dhigay, yaa kasii maskiinsan?
Agoon.
Waaba kaaga dhigaba maba aha, laakiin yaa kasii maskiinsan?
Agoon. Agoon waxaa kasii maskiinsan.
Homeless.
Waradhe, mid waa qof dumar oo foolanaysa.
Dhegeysa marka maxaase u dhaaray?
Ka maskiinsan waxaa Waxaa ka maskiinsan Addoonka maskiinka ah oo la dulmiyey ayaa ka maskiinsan.
Idinka dhan ma fahmin. Okay, ma fahmin. Marka anaa idin ani waaba wixii waa iswataa, ma ogtahay? Jawaabtan adaa idin siinaa. Kadibna wixiina sheeg.
Sawirka meesha saaran midabka waxaa ka hadloosin isku mid maahan be.
Okay, sawirka noo dambeeyay maan diish may maqle muudgal codkaa soo naqnaa. Saddexa maskiinsan waxaa waaye ninka safarka ee maskiin soomaa
Musaafir
oo kuu soo safar waxa oo kuu soo safar waxaa kasii maskiinsan, waxaa ka maskiinsan ninkii loo soo martiyey wuxuu sii waayey, uu dhahay maanta ilmahayga waxaa sii mala ilaahay ilo dhaar galay laba ma baxday. Meedaa maskiin eh. Waxaa kasii maskiinsan nin gurigiisa lagu dhintay oo karfanta u waayey. Laba dheh.
Sheegaysaa adi faqiira sheegaysaa.
Warniyow, ninka wax ma fahmi miyaa? Ninka waa ku qancay su-aasha ayuu dhawaya adi macaa murunka hadduuna ku qancin haye ma dhihi leena.
Adi maskiin iyo faqiir kala yihiin mogtaa, nin oo faqiir iyo nin maskiin lama kala
su-aasha maba fahminba. War waxaan ku dhahay saddexa maskiinsa, maskiin macnaheeda ma ka horta maskiin waxaa la dhahaa qof power lahayn. Su-aasha maskiin nooc kasta noqonaya, wax maskiin macnaheeda fahmi.
Ma ahan Saas ma ahan, waxaa waxay ka bilaabay
Aa ku dhameeytan saddexaad.
Daynay waa qaldanta.
Dhegeyso. Waxay ka bilaabahee.
Maxay qaldanaanay?
Madluun, dhegeyso, madluun la dulmiyaa maskiina.
Horta ani aan ku dhameey.
Agoonaa kasii maskiinsanay maray bahasha.
Adi maba sheegin. Maya, saas maaha, labadaas saas waaye. Fiiri, ninka gurigiis lagu dhintay wuxuu ku aas waaye, ninkaas ma diida ama waa ogolaatay?
Karfanti u waayo daruuf aawadeed, soo maskiin maaha. Okay, ninkii gabar loo soo guuriyey oo dadka qaar eh oo habeenkii xoolo laga cunay, guriga markii la keeno wax u waayey, u dhahay caawa xanuunsanaa, dhinac kale u saaxday, kaasaa kasii maskiinsan.
Aroosaa Maskiin ma ahane, aroosaa maskiin ma aha.
Deganaa maskiin.
Laga cunay, fiiri, arooska xoolo Arooska xoolo laga cunay oo wax fiirin waaya ku dhahay su-aal fahan.
Ninkii deganaa kasii maskiinsan.
Booday waxaa waaye jingad nin deganaa maskiin.
Maya Kaasi maya, inaarkaas miskiin.
Nin sar ijaara deganaa kasii maskiinsan.
Inaarkaas miskiin maasiyadu badsaday.
Maya, sar ijaar ina nin aqal nin aqal lisanaa musku maskiinsan.
Walaa miskiin maaha inaad
Maya, nin sar ijaara deganaa kasii maskiinsan.
Maya, nin sar deganaa maskiin dhahdo oo ijaar.
Wallahi jingad aa leedahay iyo sar ijaara waxaa maskiin ah ninka sar ijaarka ku jiro.
Warkaalay. Waree kale raggii sigada badsaday baa miskiinada raadinaya, ka waran.
Ara, Jiingadana lahayna kama darno. Ani jiingadan lahayna deganay oo ijaarna eh.
Nin miya mise naag?
Yalo, saddex su-aal aan weydiinaya. Saddex gabdhood waaye, tuulee degnaa jireen, waa kasoo guuray saddexdood. Midna hoose ka waalatay, midna raashin neef eri haddii loo qala xataa oo horarka dhammaynaysa waa ku yaraanaysa. Midda kalena waa tuugo. Tuuladay kasoo baxeen, tuulo ku xigay tageen, yaa la horguursaday. Midda la horguursaday iyo midda lamaad iyo midda la raacdee doono.
Noogu soo celi, mid xagee ka waalatay?
Hoos.
Hoose ka waalatay.
hoosay ka waalatay ku dhahay.
Caado Af Soomaaliga.
Okay, mid hoos bay ka waalatay. Haye.
Haa.
Ta talabaadna, talabaadna maxay ka waalatay?
Arirna ma deeqaya xoolo hadda oqashid.
Hunguriga ka waalatay.
Keligeeda dhammeynaya, hunguriga ka waalatay.
Okay.
Tan saddexaadna waa faree ka waalatay, xatooyo.
Saddexdaa tibaa la horguursanaya, soo maaha?
Haa, midda la horguursanaya iyo midda ku xiga oo ku xigi doonta iyo midda la raacdee doono waa isku wada toos.
Ta horta la horguursanaya, anigu taa horguursan lahaa horta wata hoos ka waalatay. Saddex kale, labada kale loo eego. Waxaan kaloo ku darayaa tafaraha ka waalatay, tafaraha ka waalatay, taa guriga ka waalatay yaa dhirkin kara inaad qodhaa harda.
Yaa ku xijinaya. Qof kale xigo haddii uu furi karo.
Ya.
Waa sheegtay waxna waa ka tagtay.
Baafaa sheegay hadday laba baaldi xataa cunayso, naagtaasi waa naaga asturan, aana tuuga xoolo islaameed kuu soo xaraynaya, xaqunaas ku siinayn. Maxaa qaldan? Midda baafka badarkaa cunaysaa guursa laha.
Ilmaa reer, hal su'aal oo general ah oo
Ani waxaas dhan ma guursan lahayn. Fiiri, waxaa guursan lahaa mid tuugada ah.
Maya, tuugada ma guursanta, hoosta ka walataan guursan lahaa kaadi waa.
Ma.
War waan qancin lahaa. Kaadi waan fadhiisan lahaa.
Tuuganimo ma la joojin karo.
Su-aasha halaa sheegtay, su-aasha halaa sheegtay Daraawiish
Caruuraada
Horta hoosta ka waalataa la qaatay kadi.
waana ka tagtay.
War su'aal baan
Ciyaar kale maalmahana haloo sheegay waana ka tegey.
Cheating Cheating waay, taas lama guursado.
Ani Fiiri, midda horta hoos ka waalatay horaa laga guursan karaa. Ta labaad oo raashinka cuntay waa la guursan karaa, laakiin tuugada lama guursan karo.
Exactly, anaa qancin karaa.
Waxaa waaye tuugada aday ku xadaysa ama dad deriskaada soo xadaysaa. Tuugada waa
War maxay iga xadaysaa? Maxay iga xadaysaa? Waxba ima yaalaan be. War dhegeyso.
Hadda aad wax ka xaday, deriskay wax ka soo xaday. Wax ku kale.
Horta dhegeysta, mid baa idiin sheegaya. Intiinaaba su'aal baan weydiinaya guud. Quruxda dumarku waa halkee? Danilow. Cad rag isku raacay baa jira. Quruxda dumarku waa halkee?
Qurux dumar waa diin.
May, war diin lahayna u kala meesha ma kitaabka mayna hadlayna u kala diyo. Waxaanu ka hadlaynaa wixii kala dooqa ahaaye. Daynilow, ee kor baan ka bilaabaya, waa idinku xejinaya.
Dooqan lahayd dhawaaye almiino.
Maya, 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 qurux dumar. Mid walba waxaan rabaa hal meel uu ka sheego. Ninka markaa yacnihii meeshuu ka sheegay anaa markaa sheegi doonaa. Okay, waxaan weydiinaya Booday, ma maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Qurux dumar waa maxay? Hal keliya sheegaysaa, hal.
Qurux dumar waa dabeecad.
Diin kuma jirto, Diinta eeg, dhegeysta, diinta bartaa naga dhiga. Diintu waxa weeye wax Ilaahay nagu waajibiyey, bartaa naga dhiga. Waa jidkeedan ka hadlay.
Waa dabeecadii raali, waa dabeecadii raaliyo.
Waaya, xasana waa maxay? Meeshan naagta naag ugu quruxda badan meesha ugu shidantay waalkii.
Aniga qaarka dambaa jeclaa saaxiibo.
Waaya, ma hada waalkii.
Dabeecad leedahay si kastoy u foolxuntaatay waa ku qancaa.
Dabeecadda waxaan ka hadlaya yacni horta jirkeeda, aniga jirkeedan ka hadalnay, jirka gabadha jirkeedan ka hadlaynaa, dabeecad maaha.
Jirka Jirka haddaa kala hesha naasaha, jirka haddaa kala hesha naasaha waay, naasaha waay.
Jirka Haddii la yidhaah horaadadaa ugu jeclahay.
Okay, horaadada ninkaasaa baalka saaray. Okay.
Naasaha waay.
Okay, Hamarow, ma maqlaysaa?
Weeye indhaha weeye.
Indhaha, okay, waayahay. Xaalada waa xaggee? Xaalad. Okay, Guriceel waa xaggee? Waa xaggee?
Aniga ku xig timahan dhiila ani naag bidaar la yiraahdo.
Waxaa jirta naagtu meel hadday ka qurux badnaato inta kaloo dhan ay iska leekaato. Hal xubin oo hadday ka qurux badnaato inta kaleba iska leekaato naagtu.
Darwiishow.
Halkaa xubin sheega.
Dhexda, dhexda.
In adeer dabeecadda iyo dabeecadda.
Dhexda laba itaako.
Ma dhexdu waa meelaha ugu qurux badan, laakiin maaha.
Dhexda laba itaako.
Maaha. Gurceelow, ma adigu waa xaggee?
Yaa inaad
Meesha naagtu hadday ugu qurux badan tahay inta kale ay iska leekaato. Meel kastoo nin raga jecel yahay baa iska leekaato. Ugu qurux badnaato.
Waa qoorta.
Maaha. Intiina midnaba ma sheegin.
Aniga dabeecadda wey, dabeecadda.
Horaadada, horaadada.
Maaha.
Dhan aan wada sheegi weyne, noo sheeg marka adi.
Waa kubka.
Kuwa naasa leh xultira marka.
Maxaa lug soo fiirisa Sheekh Cabdiqaadiro?
Kuwa naasa leh intuu ku yahay kub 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 oo tiiri daayeela.
arkay be nin Arkay.
Waa quruxdan midda kale kula darso, kubku waa quruxdan guurina weeye. Weligeed ma guurto. Hadday 100 islaantu gaadho waa joogtaa.
Okay, ani hal su'aal qabaa, waana iska dhacaya.
Kuwa fiirsha
Ma guur, laakiin aniga meesha ila afka u sheegtaa ka jeclaa. Horna
Hal su'aal qabaa, waa iska dhacaya.
Waa maxay?
Wale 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 maaga waa iska murmaysi, laakiin ani waa aniga waa kugu raacay, dadka waa iska murmaya.
Wareedhe, horaadada
Waxaan kugu raacay dhaqankaaba aheedba walaa gabdhaha gabar waxaa arkaa kor nin ku furi kub male inta uu doontay asoona arkin markii loo geeyo todobadii uu soo furiba.
Daylo, ma maqlaysaa? Naagtu kubka hadday u qurux badan tahay, dhegeyso, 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 mid baan idiin sheegaya. Naagtu hadday kubka u qurux badan tahay, afka, dhexda, qoorta, ceelmacaanka, Intaba way u qurux badan tahay naagtu ku qurux badan.
Haa, sax waaye.
Horta kub intaa la dhahaa, kubka ma fahansanayn baa aniga, kub intee waa?
Waa la dhahaa lugaha, lugaha.
Waxaa la lugaha hoostiis qoob qoob niyo adi tag tag.
jilibka iyo meesha ku socota inta udhexaysa.
Ma kuwaan aqaan sheekadan oo saar soo wad.
Wallahi kubka ka
Orniyo kubka khoowa makasi af Soomaaliya ku sheeg, khoowa weeye, khoowa.
Kubka ruuxiisa ha naloo macneeyo.
Hadday kubka ka nuuraysa hore hore imika taa hore ka salaxanta.
Wareedha ukaadi Darwiishow, adaa keenay, bal kubka noo macnee. Adaaba keenay su-aashan, adaa keenay su-aashan, adaa keenee. Kubku waa halkee? Ma futada, ma cajarada, ma
Kubka waxaa waaya jilibka iyo jilibka iyo qoobka inta u dhexeeya kub la dhahaa.
Hadda horta rag waan kala faadaysan.
Khoowa agtiis, khoowa, khoowa.
Horta rag hal minute siiya, hal minute siiya, rag hal minute siiya. Aniga maaha waxaan iska idhi. Waxaa raadiyey qurux baa raadiyey, waxaa raadiyey waxaa la isku raacay, waxaa raadiyey halka rag isku raacay, waan isu eegay, way is yeesheen. Kubku waxa weeye
Kala shee fiiri Darwiishow, adiga taada kala joogta.
Booday horta, booday.
Ani kubba fiirsha naasa xabadka hore fiirsha, aniga xabadka hore taagan yahay ay kuusan tahay.
Eebo cilmi ku dara, eebo waxaa qaldane, eebo dhalcadii caadi.
Horta hadalka wararta waa balorta hadalka hal minute siiya dee. Inaad dhegeysta shafka aad dee maha dee maha Horta hadalka waxaan idinku dhahay bal su'aal baan idin soo dhex dhigaya aan idinka faa'iideeyo.
See u fiiriyaa marka haddii kubku halkaas yahay? Ani see u arkaa?
Miyaa hadalkay siin karaynin kadib qaata.
Dee kub maba la arkaba, waxaan la arkin baad ka sheekaynaysaa. Naagta kubkeeda maba arkaya aniga, see ku dabcaa?
Waaya hadda baan kaga jawaabo, aan ku qanciyo, dhegeyso.
Waayo jilibka iyo qoobka intii u dhaxaysa.
Daba ku qanciyaa, bal dhegeysta ilmada rayaal. Xabadka isagoo fool xumaaday baa la ceejin karaa. Wax kasta naagtu way qurxin kartaa, laakiin kubka ma qurxin karto. Horta naagtu kubka waa waxa keliya ee quruxda Ilaahay samaystay naagaha. Meesha waxa weeye aysan naaguhu bedeli karin. Horta liqa inta kaloo dhan.
Hadday qurux badan yihiin.
Dee walaal, horta dhegeyso, waa ku
Weligay lagu faanaya eebo.
War bal hadalkaa isdhegeysano horta, war iyo Ilaahay garanayo.
Kub lagu faano.
War horta hadalka iska dhegeyso, weyn baan nahay. Horta kubku waa maxay? Kubku waa halkaa lugta lagaga istaago ilaa intaa maaragtay waxa weeye lugta maaragtay barta lagu istaago, soo arag ya.
Hoowa af Soomaali ugu sheeg.
Yaa aragnay hadda lugaana jeclaama ay keento darwiish darwiish hoodo ba lugaana jeclaa.
Walaal ma hadal Hadda waxaan ku dhahay hadalkayga sug, waxbaan qeexayaaye. Dhegeyso, islaan sagaal dhashay baa keeshari kuusoo xidhan karta. Shaf baan eegayaa baad ku leedahay, soo ma ogid?
Waa la ceejinaa.
Kama go'in hadday soo ceejisaad sheegtay si kasta yeesho.
Cadku waa maxay dee?
Daraawiishow, dadaa weligood wax shukaansana wax weydiinaysaa.
Warka Hal mar ii keen.
Fiiri.
Dad waaweyn aan aanay waa inaan is dhegeysanaa. Dad waaweyn aan anaa is dhegeysanaa.
Ani hal su'aal.
Ninkaan wadanka waa ku fahmay daraawiishow. Kubka waxaa waaye ciribta agteeda kasoo bilaabto waaye qaarka dambe hore noo wada.
Eber waay.
Hoowa hal su'aalaan i weydiinaa waa baxa.
Buuxiso waay.
Mid ii sheegaya, mid ii sheegaya.
Fiiri.
Ii kaadi, kaadi, kaadi.
Kubka saa u fahma aniga.
Eeg, ma taqaannaa seeta seeta Eeg, kaadi, eeg, dhegeyso bodayo.
Darwiishow, kubka saa u fahma.
Seeta ma taqaannaa kubka meesha waxa weeye lugta ku istaagto, seeta halka ugu dambaysa ma arag?
Waa aqaa.
Hadday naagtu kub leedahay, dhegeyso.
Waa de qoowa.
Dee horta ii kaadiya dee, waxaa dhegeysta dee, intaa seedaaba buuxdo dambe. Naagtaas hadday kub leedahay, afkeeda, dhexdeeda, qoorteeda iyo cilmacaankeeduba waa dhalo.
Haye. Okay, haddee kubka kala kacsan tahay kor eber ka tahay ka hor.
Baqanaa noo sheegtay hadda kabacdi naag markaa guursanaa ama shukaansanaa.
War naag waa kubniyow. Naag waa
Kubkaa ka fiirina.
Wax kub.
Laakiin kub laguma qalbi karo.
Fiiri marka ii kaadi, ii kaadi.
Fahanka muhiim waay, ninka madaxa ka xanuujinina.
Marcelo dadka waa su-aasha dhan noo bedelniyo.
Su'aasha.
Waxaa ka hadlaynaa caaswaalidiinta ka hadlaynaa meesha Hore noo
Maya. Darwiishow ilaadeer u sugdee, waxbaa fahmaynaaye, noo kaadi niyo darwiishow. Waxaa rabnaa marka, okay, gabadhan aniga waan arkay dee, ma arkayo kubkii because ilaa ay faydo oo aan si fiican isu sii dhex galno oo aan is aragno dee maba arkayaba. See ku ogaanayaa marka inay kub leedahay oo ay qurxoon tahay?
Haddaba waay haddaba waay Haddaba inta yara ku dhaho.
Because diraceedii, gorgoradeedii, surweelkeedii bay wadataa.
Okay. Dhegeyso.
First one intaan is arkaynaba.
Waay, dhegeyso, waay, dhegeyso. Haddaba su'aal baa ku weydiiyey. Waxa weye mahdow.
Hay.
Hablaha afka caseeya baa tusaale kugu soo qaadanaya. Afka caseeya waxaa loo keenay wax ganacsi ah. Hablaha naasaha taaga waxay ku taagaan baa loo keenay. Hablaha timaha xidhaa waxay ku xidhaan baa loo keenay. Hablaha dhexda yarayaa waxay ku xidhaan baa loo keenay. Hablaha xagga hoose hagaajiya waxay ku hagaajiyaan baa loo keenay. Bal gabadh kubkeeda
Niyo gabdhaha meesha saarane xushmad.
Car billah calaykum, waxa ku lagu hagaajiya shay aan ahayn natural gaala saari kari weyne.
Kuwa ku fiirsaneen iga daa waxa.
Ani hal su'aal aan qabaa horta duur waa ku salaam.
Su'aashaas, fiiri su-aasha Darwiish baa mid ka dhahaya.
Kubku waa natural, waa natural.
Darwiish, ma maqlaysaa Darwiish? War waa saxniyow, qolyihii islaantii loola jeeday Balqiis, boqoradii reer Saba, markay u imaanaysay Nabiyullaahi Suleymaan, dee aayaddaas lagu sheego kashafat can saaqayha, kubkeeday feediyeen. Marka way jirtaa, waaba taasaa cadaynaysa marka su-aashaas waxay
Naagtu kub hadday leedahay weligaa ha ka harin.
Gabdhaha oo meesha saaran.
Waa iska murmaya haa Dadka waa iska murmaya. Anaa ku raacay marka hore, ayagaa diiday, ani waa ku raacay.
Su'aal aan qabaa.
Oo la sameeyaa waay dhagida nooc caaswaalidiinta ma ka hadalnaa Gurceelo?
Gurceel waa ku salaamay. Gurceel may maqashaa?
Gurceelo mawduuca ma ka hadalnaa?
Horta Gurceel may maqashaa? JJ maxaa la JK lambarkiis luuqan kugu soo qoray, waa la hadlay in qolka ay keento waa ma garatay?
Ma hadda wacdi noo keentid?
Maanta waa jiifa maan hadda Soomaali ma joogaan, Midwest aa kula joogaan.
Lambarka ma
JK legend waay.
Lambarka luuqa kugu soo qoray, fiiri labo zero waa kugu soo qoray.
Waa arkay lambarka.
Waa aragtay, okay, waa aragtay. Waa marka ma fahmino. Hal su'aalan ii weydiinaa marka: gacantaada hal gacan oo meel ka mid ah oo taawo kari ma sheegi kartin? Ii sheeg.
Maxaa tiri?
Hal gacan oo meel ka mid ah oo taawo karin.
Ma taaban karto.
Wallahi raggeed waa UK, saaxiibkee UK waa raggeed waa. Okay, bis waa iga dhacay goodhe kheer iyo caafimaad. JK waa guraal JK waa qolka keen talamaadna su'aal darawiisha weydiinaya. Darawiisha waxaa ku weydiinaa Hargeysa iyo Madiina yaa weyn, saaxiibkee?
Saacadda hal saac ay baray Soomaali tahay ama waxaa waaye soo jeeda.
Yaa darawiisho.
Soomaali saac ay baray.
Hargeysa, darawiisho, Hargeysa iyo Madiina yaa weyn, saaxiibkee? Ii sheeg.
Saaxiib, Hargeysa weyn.
Wallahi Hargeysa, wallahi Madiina wey, wallahi bilahi Madiina.
Horta wallahi inay iska tahay qof islaam oo dhimanayaa tahay.
Wallahi Hay qofkii rabta weydii hadi waa dadka masaarno qolka.
Warde billah calaykum.
Madiina, Madiina, Madiina wiil, Madiina wiil.
Hay waa kana qofkii rabta weydii. Hay
Niyo dadka niyo dhaarta oo dembi waaya. Soomaali markii la qiimeynayo caasimadda labaadaa laga dhigay, adna Madiina dhoweysa. Ta saddexaad Kismaayo laga dhigay. Muqdisho waa caasimad.
Inay Carabta ku dhex taalo Madiina amay ka wada taas.
May, Madiine Xamar maye, waaba Waxaaba lagu dhahayba caasimadda labaad dalkaaba lagu dhahaba.
Baydhabo.
See marka adi xaafad Xamar ee isku mid u noqon karaa dadkani maskaxdooda see camal waa.
Ma xasuustaa nin shukaansigiisii ugu horreeyey ama jacaylkiisii ugu horreeyey, gabadhii uu jeclaaday, hadalkii ugu horreeyey uu yidhi mid ku jiraa? Maxaa tidhi?
Waa kaa helay.
Waan ka helaye. Maxaa
Jacaylka waa kaa helo ka bilowda, waa kaa helo ka bilaabaa, kabacdi waa ku jeclaa.
Anigaa xasuusta, assalaamu calaykum aan ka bilaabay.
Asalaamu calaykum marka saa istiraayine naa kastaa tiraa asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, ka reeb adi asalaamu calaykum qof walbaa dhahdaa.
Danilo, maxaa tihi adigu?
Aabbaay waa kaa helay muslimkaa dhaxwiilka.
Waxaan
Waa kaa hela dhihi lahayd awel qof aada salaamin miyaa waa kaa hela dhihi lahayd.
Yaa salaanta adiga waxaa adiga qof aad jeceshaa dhadin mogta.
Eeg, horta
Salaanta qofta hataa ma jeclaa xataa waa salaami.
Horta meesha hablama joogaan, rag baa jooga. Waxbaan isweydiinaynaa. Waxaan ku dhahay yacni waxaan isweydiinay, aniga xitaa waan ka jawaabayaa. Waxaan isweydiinaynaa inagoo hadalka kala helaynaa. Bilaa calaykum, rag baynu nahay inaan wax mogtahay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan doonayaa eraygii ugu horreysay ee aad gabadh ku shukaansataa muxuu ahaa? Ma xasuusataa?
Kaaga jawaabo macnaha qof qofaa looga jawaabo. Gabadha markaad aad jeceshahay amba rabtid inaad jecel u sheegatid amba rabtid kow jecelka kow markaa bilaabaysid salaamu calaykum horta gabar walbaa leedahay, laakiin gabadha aad rabtid inaad shukaasatid waxaa leedahay abbaay waa kaa helay aa leedahay.
Waaye ii kale mahado, maxaad leedahay gabadha adigu?
First one qofka markaan is arkaynaba dee waxaa weeyaan assalaamu calaykum baa ku bilaabayaa, kabacdi dee markaa weeyaan sheeko un.
Waaye Daynilo, maxaad tihi adigu?
Waagii hore maa ka hadlaysaa ama right now 2025?
Waagii hore iyo haddaba isku dar.
Yo, hadda laba mid ay noqonaya. Qofka hadda oo meel aad ku bar telefoon kala qorataan, horta hadal ay dhexmaraa, chatting qoraale, laakiin jid haddaa isku bartaan waxaa waaya inaad iswaraysataan gabadha waxaa ay dhahda
Maya, yani gabadhii eeg, gabadhii eeg, maya, eeg gabadhii, eeg gabadhii waxaa isku aragteen sibiq sibiq, waxaa leeyahay yacnihii ma garanaysaa, meel baa ku kulanteen, waa ka heshay gabadhii, maxaad odhan first?
Telefonkeyga u dhiiba, waxaa leeyahay nambarkeyga telefonka laga dhiiba, tii wax garad idaa nambarka qoraysa, hadday ku qori weysan hore u soconaani.
Ah, okay.
Gabdha dhac baska iyo ka saar ba la baraka.
Xasan, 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 Xasan baa ku Xasan, maxaad odhan?
Deeqo gabarta waa kaa helaa dhihi kartaa, gabarta waa isoo jeedatoo kale, saasaan anaga dhihi lahaa, waa isoo jeedataa dhihi lahaa qalbi.
Okay, Garnacho.
Leeyahay.
Maxaad odhan saaxib?
Wallahi koley su-aashaas raggu waa lagu siibtay. De qofba meel buu koley hawsha ka bilaabayaa marka. Ani koley lambar hala lambarka de koley anu qolyaha dambe ahay, tiimka dambe ahay lambarka.
Ah, okay.
Telefonka u dhiiba telefonka.
Weliba Weliba dhegeysta, weliba dhegeysta, go'aanka waxaa goynaya labada gabdhood oo meeshaa saaran.
Telefonkeyga u dhiiba.
Anna waa sheegaya.
Aniga midaan dhihi lahaan kuu sheegaa.
Maxaa odhanaysaa Kurcalow?
Gabadha markay iga soo horbaxdo oon is aragno, waxaan dhihi lahaa aniga kow first markaan is islaano, ma isbaran karnaa ani adiga?
Ma isbaran karnaa?
Haa, macnaha oo macnaha xiriir, macnaha shukaansi, macnaha markii aad tiraahdo labadan ina ama waa kaa hela marka le waa dhihi kartaa, haddaa rabto waxaad dhihi kartaa labadan ma isbaran karnaa.
Ha, okay.
Misbara karnaa, waa kaa hela kaa horeysa, waa kaa hela horeysa.
Haddaba dhegeysta, haddaba dhegeysta.
Kaa hela, laakiin hadda ay aragtay kuleeda moogta goorma.
Haddaba dhegeysta, haddaba dhegeysta, in maarin dhegeysta. Haddaba anna waxaan dhegeysta naftayda dhegeysta. Gabadh baa meel kelisaa ku kulanteen, gabadhii waa ka heshay, soo maha?
Ah.
Horta lama khalkhalo.
Sax.
Ma fahanti?
Eh.
Waan kaa helay Iyo waan ku jeclaaday.
Jacayl horta ma imaan kara hadda ay barato, hadda ay aragtay ku leedahay, laakiin
Dee maya, dhegeyso, waan kaa helay laftigeeda ma dhegeyso, mogtahay, waan kaa helay laftigeedu meesha ma taallo. Gabadha marka ugu horeysa waa inaad ogaataa waxa ay meesha u joogto first. Aad isku aragteen, isku day inay ogaato. May fahamta horta? First waa inaad ogaataa gabadhani meeshan waxa ay u joogto, waxa ay u timi. Dan markaa ogaato, waa inaad isku daydaa waxa ay u timi inaad ka caawiso.
Hadda too much information aan raadinaya lagu yiro, hoosa lagugu soo qoro.
No doon markii adag qof ay gabadha caawiso kale macquul markaasoo kale.
Don't worry, laakiin fiiri ee Gurcelow, fiiri gabadha, fiiri.
Waxa aa akhrisaba isma laha. War waxaa tiri first one gabadha markaad aragtaan maxaa oran lahayd?
Fiiri.
First one waa inaan salaamo horta marka hore qof
Hadda ma dhegeysta.
Fiiri.
aanan salaamin see ula hadlaa?
Fiiri gabadha marka Kowba aas aragtaan waxay kugu qiimeynaysaa adi aad tahay. Fiiri, fiiri, haddaa maanta gabadha wadda adoo maraysa af driving ku jirta, gaari waa la wadata, Ferrari, muraayadaha inta ag istaajiso, muraayada hoos iskaga dhig, taleefonka u dhiibta, qasab waayo, way qoree naagaa indhaha waayo, wax kasta waxaad tahay adiga, for example, waxa adi tahay kugu qiimeynaya factor.
Dhegeysta horta, dhegeyso, dhegeyso, ma maqlaysaa?
Kaa helay iyo waa ku jeclaaday iyo goormaa la dhahaa?
Horta marka ugu horeysa waxaa fiican inay isla fahno.
Gabadha markaad salaanto kadib.
Horta waxaa ugu hore, marka ugu horeysa waxaa fiican inay isla fahno meel baynu ku kulannay. Maxaad gabadha odhan lahayd iyo maxaad qaban lahayd waa kala labo.